Indicator citizenshipkaagii, soo maaha? Because haddaba diyaaradda intaada soo fuulin ka hor maxaa lagu yiri? Oh, Soomaaliya hadday kugu qoranta inaad ku dhalatay, yeah, you can get it on arrival, exception baa lagu siiyey sabab.
Oh, okay, Maxaa lagu kala saarayaa samawada qofka hadda Itoobiyaanka ah oo Ingiriiska ama Maraykanka ku gala inuu Soomaali yahay, baasaboorka Maraykanka ugu dhufsan inuu ku dhashay Hargeysa ama uu ku dhashay Muqdisho? Maxaa lagu kala saarayaa haddii uu haddiusan hadduusan hadduusan document dhalasho ma garata hadduusan.
Safaaradda consulateka may May good question. Waxaan ku iri shaqada dowladda waxaa la rabaa baan ku iri qofkan Itoobiyaanka oo Soomaaliyan ku dhashay awal sponsor ku qaatay ama visa ama Maraykan ku galay ama Maraykan ku joogo inuu Soomaali yahay, in safaaraddu ay cadday in la yidhaahdo just because passportka ay ku qoranta is not enough anymore, soo maaha? Waxaan ba ku yidhi ba NIRA ayaa meeshan waxay uga soo geli kartaa qof walba oo qurba jooga oo dalka imaanaya oo raba inuusan viisaha iyo qarashkan uusan bixin. Just get, it's a free card, just get the NIRA card, soo maaha? You already have the solution in you. What's the point for it? So that NIRA wuxuu caddaynayaa not only inaad Soomaali tahay but also inaad resident Soomaali ka haysatid oo sharcigaaba dhigayaba.
Aad baan kuu fahmay, haddaan ku fahmay.
Eh, qodob Qodobka afraad oo sharciga dhiga ha.
Haddaan ku fahmay. Waa inuu haystaa documenti rasmi ah oo dalka ka jira oo ah NIRA card, NIRA card amaba Somali passport.
Ha ha exact.
Okay.
Exact. Dadka data biometricooda heli kartaaba, waana saasa ugu qasbi kartaa, waana fair inaad hadda Maraykanka oo kale qofka Soomaaliga oo baasaboorka Soomaaliga haysta oo green cardka haysta baasaboorka Soomaaliga ku safri kartaa wadamo badan ku as long as when you come back America, even though resident aad ka tahay, visa lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa keliya inaad green card kaaga tustid, soo ma? Waa sidoo kale, you just have to show your green card.
On the point Of on the point aan leedahay visa on arrival 60-ka geni ha laga qaado markay dalka imaadaan, haddeeba bixinayaan 60-ka geni, mee nidaamka dowladdu ee degsatay oo e visa ah waaba bixin, koleyba way bixinayaan markay imaadaan, soomaa?
America kuma dhaas.
Laakiin laakiin suga, maya ku dhamay, suga ku dhamay, maya ku dhamaynaya intaa.
Fiiri oxymoron soo maaha
Yani dalka nidaam baa ka jira, yani low iyo dowladdu waxbay degsatay, moogtahay? Haddeeba bixinayaan 60-ka dollar aad leedahay, samadow, lixdanka waa bixinaysiina markaa imaadiina, why not just apply for the visa online ku yani online-ka ku bixi? Kolleyba waad bixin laheeda lacagtaan hadhow inaadan cash iyo waxa you don't have to deal with cash iyo cashless baa tahay. Sanduuqa dowladda caadi uga dhaceysa wasaaradda.
May waxaa jira, fiiri brother, legally fiiri may May waa gart waxaa oxymoron ah dalkan citizen baad ka tahay, viisana bixi.
Maxaa, what's the difference yani hadday bixiyaan cash ama hadday hadday ku bixiyaan online?
Taasaa xoogaa waxay tahay it doesn't make sense, sharciyan oo u khaldan tahay. Qofka citizenka hadday fee ay tahay, soo maaha, aad fee bixinaysid oo entrance fee oo airport fee oo kale, service fee oo kale, soo maahan, oo laga qaadayo not only qofka baasaboorka ajanabiga wata but everyone oo airportka yimaada ama ilaahu baasaboor Soomaaliya wada haddaa rabtid, you can generate more money haddaa fee tiraahdo. And it will be, the idea of citizenshipka iyo legalitygeeda questionka meesha ka baxaysa. Anu marka haddaan Soomaali dhalad ahay oo baasaboorkay ku qoranta aniga Soomaali aan ku dhashay, kaba soo qaad baasaboor Soomaaliya ma wataba, but I have a birth certificate, soo maaha, to show it. Marka lama oranayo, "Oh, you don't have a passport Somalia, so birth certificate is not enough, so you have to pay visa inaad qaadatid waay." See, that's the problemka taasoo meesha ka imaanay. Waa arrin we have to correct it, simple. Dowladdu inay saxdo waaye.
Aad baad mahadsantahay Samad, aad baad mahadsantahay.
Ah.
Waa fahanay, si fiican baad u dhigtay. Waa qodobka wuxuu leeyahay qofka haddii baasabor Ingiriis ama Maraykan ama Norwegian wato uu Soomaaliyana ugu qoran tahay baasaboorkiisa, dee waxay caddaynaysaa in qofkaas Soomaaliya ku dhashay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dee yani waxaan iska fiirinayay markaad qaadanaysay baasaboorka Maraykanka ama Ingiriiska waxaa lagu weydiinayaa dal kale ma ka haysataa sharci ama Jarmanka. Waa su'aalaha lagu weydiinayo waay dal kale ma ka diiwaan gashan tahay oo citizen ma ka haysataa? Dee maya haddaad dhahdid, that means you yani baasaboorka Ingiriiska waxaad tahay citizen, ma garatay, Maraykan ah oo laakiin place of birth baa ku qoran, meeshaad ku dhalatay waa Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa, Laascanood, what, so on and so forth. Marka taa naftigeeda waa su'aal la isweydiin karo.
Cunayo Fiiri, anaga naturalize marka certificate la siinayo waxaa ku dhigan nationality of original country, soo maaha? Marka taa lafteeda hore u cadaynaysaa marka.
Place of birth ay dhahaan, ha, place of birth.
No, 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 may tan passport kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya shahaadada lagu siinayo oo naturalizationka ah oo shahaadada macnaha sharciga ah oo aqoon Maraykanka inaad citizen tahay yaa waxaa ku qoran section ka mid ah original nationality maxay ahayd, xagee ku dhalatay waa ka duwan tahay wadankeena national ahayd markaa passport qaadanaysa. Okay.
Samado waxaa ku qoran xitaa su'aalaha aniga koley ma aqaan dee adigu Maraykanka midhaa joogtaa. Annaga waxaan ku qoran ma haysataa dal kale citizen ma ka tahay oo yani you can say haddaad rabti inaad caddaysid waa caddayn kartaa. Waa one of the question naturalizationkana waa ku qortaa, baasaboorkana waa ku qoran yahay. Are you a dual citizen? Dal kale ma ka haysataa? Anigu mayaan qoraa sababtay tahay dee waxaan ka haystaa baasaboor kii Ingiriiskan ku haystaa mogtaa ma kama haysto. Waa inaan run ka sheegaa soo maha, inaan been wax ku buuxsado maaha anigoo baasaboor ama kii Soomaaliga aan haysan. Marka that's how I see it. Marka anigu I don't see a big deal runtii samado $60 sanadkii mar baan imaadaa dalka. Waxay ii tahay aniga weliba lacagta Ingiriiska waxay noqonaysaa £40. Isbuucii baa dhici karta inaan coffee ku cabo £40. Marka it's not a big deal anigu uma arko, laakiin de waa dood waa furan tahay, waa soo dhaweynaya. Doctor, ma waxaa ku darsan lahayd intaanan Cali Samatar iyo Xaliime iyo akhyaarta kalaan u gudbin?
Hamay wareeji dib aan kaga soo laabanaya, waa mahadsanta.
Cali Samatar, soo dhawo.
Intaa Cali Samatar siin cunayo, laakiin meesha oo walaalka Samawada hadda uu asaga moogta dastuuriyada wuxuu ku dhahoyaa e visa oo macnaha on arrival waxay rabto ha noqotee muwaadiniinta in visa laga qaado maahayn doodaas doodiisu taas waaye. So it's better in oo hal meel laga wada macnaha, laakiin adigana e visa korka ugu qoran.
Waryaa hadlaya. Qaar kaba cid hadlayse.
Alow, anaa su'aal keenaya inaad maqlayda ma ogin.
Maxamed baa.
Ah, Cali waan ku siinaya wax yar wax yar buu ku daray halkaas.
Ku soco Ugaas, ku soco. Ku soco.
Laakiin Cali Maxamedow Maxamedow fiiri, dalka qaynuunkiisa ama the law of the land hadduu leeyahay exempt waxaad ku noqon kartaa haddaad qaadatid ID Soomaali ah oo niiro bixiso ama aad qaadatid baasaboor Soomaali ah, then kuguma waajibaysa $60 aad rabtid inaad ka carartid mogtahay.
Ku soco, ku soco.
Marka nidaamka dalka ka jira haddii dee sidaas uu qeexayo, maxaa u diidaya qofka baasaboorka Maraykanka wata ama Ingiriiska wata inuu national ID card uu qaato ama baasaboor Soomaali ah dual citizen uu qaato, siduu hadhow markuu dalku imaanayo dee $60 uusan u bixin? It's simple as that, soo ma Maxamedo?
May, waan ku fahmay. Aniga adiga isku page akrinayna, laakiin Cabdiraxmaan macnaha wuxuu leeyahay dood uusan qabin 48 hours ka hor ama 72 hours ka hor uusan macnaha publica keeni jirin oo e visa ka hor doodan Cabdiraxmaan ma qabin. Macnaha hadduu qabayna publica ma keenayn. Marka waxaan ka wadaa hadduu publica wuxuu keenay dood ah ow haddaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed inaan visa bixinaba ma ahayn. Macnaha waxaan ka wadaa adiga, laakiin waxaa ka hadlaysaa haddaaba ogoshahay inaad Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho on arrival ku bixido, why e visa aad ugu bixin weysay? Macnaha adigana halkaasaa joogtaa mogta. Cabdiraxmaan wuxuu joogaa hey, and he's twisted other way saying like annaga haddaan Soomaali ku dhalanay ama muwaadiniin Soomaaliyeed nahay ma ahan inaan bixino viisaha. Macnaha maba ka hadlayo e visa, maba ka hadlayo Cabdiraxmaan, ma ogtahay adigana e visa in la target iyo arrinka halkaas ka fiirin. Midda kale waxaa
Ah, ma- ah, wuxuu dhahay sababada wuxuu dhahay airport fee ha laga dhigo, yaan laga dhigin e visa. Anakuna e visa waxaan u qaadanayna waxaan waaye national securityga dalka oo dadka soo galaya iyo ajaanibta sida loola xisaabto. Yaa waa qofkan ku imaanaya oo baasaboorka wata, ma garata, Mexicaanka ah ama wata baasaboorka Colombiyaanka ah ama baasaboorka hebel hebel ah. Yani just examples aa sameynaya mogta waayo qofka soo galaya dalka. You have to know who's coming. Ma rabno airport fee inaan ka dhigno, waxaan rabnaa national security dalkana iyo mukhaabaraadka dalku inuu ogaado dalka yaa soo galaya. Halkaasaan ka wada Maxamed, sorry inaan kaa dhex galo.
Ama inimale ku soo Cali saa dib aan ka soo galaa, laakiin macnaha waxaan ka wadaa labada doodood yaanaan isku karinin. Midda haddii ah macnaha tan e visaha oo dowladda ay qaadayso, at the same time-na la dhahayo macnaha maamul goboleedkiina uu lacag kale dad ka qaadayo oo culays saarayo, iyo midda ah ase muwaadin fiisa wadankayga in fiisa la iiga qaado maahayn. Macnaha labada macnaha waxaan ka wadaa waa laba doodo oo isku dhex karsami karin aan ka wadaa. Taas waqtigeeda aan dhigno, macnaha taas saasaan aan ka wada. Marka akhyaarta kale sii raali noqo inaan ka hormar rabo dad kale.
Aad baad mahadsantahay Cali, oo soo dhawo. Waa aragtidan in la karkariyo mar hore ahayd. Baashan inta la hirgelin waxaa la rabaa in doodo badan noocan ah in laga hirgeliyo runtii, ma garatay. Dowladduna ay ka soo qayb gasho, su'aalo muhiima laga weydiiyo. Waa maxay tan laga qaadayo federaalkuna qaadayo? Qofka markuu Garowe ka soo degana la leeyahay lixdan kalo, lixdan kalo, ama Hargeysa ka soo dego la dhahay lixdan kala bixi. Marka soo dhawo Samataro.
Haa, Cunaayo, waa ku salaamayaa. Cunayo Institute, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Samwade, siyaasigeena weyn, Xaliimo Naaji, Maxamed dhammaan iyo inta hoos fadhidaba. Yo, anigu arrintan waa taageerayaa. Dowladduna inay shaqadeeda haysataan anigu arkaa ama dalka Soomaaliya inuu shaqadiisa haysto baan anigu u arkaa. Marka cidda ka soo horjeeda.
qiilka raadinaysa shiikhoo kitaabka ii eeg. Iyadaa la rabaa bal waxay qiilka ku rabto inay dadka u caddayso Soomaaliyeed. Dowlo service bay iibisaa, adeeg bay dowladda Soomaaliya iibinaysaa layada. Qofkii baasaboor ajnabi watow dad dalkayga dananaysa inaad timaadid, Dalkugalkii online baan kaaga dhignay, iibso, lacagtiisuna waa intaa. Waayo waxaad tidhi muwaadin baanay, haddana baasaboor ajnabi aan wataa. Waa lagu fududeeyey, waxa lagu yidhi waayo baasaboorka Soomaaliya aan kaa iibino, haddaad muwaadin tahay baasaboorka Soomaaliga qaado baa lagu yidhi, si lagaga dhaafo inaad visa aad soo qaadatid. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay soo maaha? Dual citizen baa sidataa soo maaha? Okay, wixii caddayn inaad dual citizen tahay qaado oo baasaboorka Soomaaliga qaado, Maraykan ka qaado, UK ka qaado, Scandinavia ka qaado, Yurubta kale ka qaado, Caraba haddaad joogto ka qaado, haddaad Afrika joogto ka qaado, safaaradda yata ka qaado. Taasaa lagugu tixgelinaya. Horta arrimahan waxaa keenay waa inaynu fahnaa. Waxay qayb ka tahay in dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ay baasaboorkooda qaataan si uu qiimo u yeesho. Laakiin adin qofka dooda qabo waxaad quweynaysaa oo laandheere ka dhigaysaa baasaboorka dalka kale ajnabigaa sidatid. Haddana waxaad rabtaa inaad haddana waaba sidee baa lagugu yidhi baasaboorka Soomaaliga haba qaadan, lagugu qasbi maayo, laakiin waa qasab muwaadinimo ku saaran. Haddana waxaad ka soo horjeedaa oo diidan tahay inaad baasaboorkan ajnabiga aad sidato ee lagu ku safar ee lagugu qoray weliba inaad Soomaali tahay lagugu qoray oo uu kaa kiraysan yahay. Dadkeena qurbaa joogo dhan ee dalalka ajnabiga joogo dhan baasaboorka way inaga kiraysan ma lihin inagu, laakiin baasaboorka rasmiga aad leedahay waa keena Soomaaliga ah. Ogolow marka walaale muwaadin, ogolow inaan lagu dhibin, inaan mushkilad kale lagu geysan, laakiin baasaboorkan ajnabiga aad sidatid in dalkugal lagaa qaado, dalkaaga lagaa qaado, ogolow. Ha, qodobkaas halkaasaan ku dhaafaynaa.
Samatar oo aanan Cali Samatar aan kula kaftay, anigu ma rabo inaan dual citizen qaato, laakiin waxaa igu waajibaysa shuruucda dalka u taallo inaan lixdankayga la baxo. Raallina waan ugahay waayo anaa waa choice, waa personal choice soomaa, waa choicekayga waay moogta.
Ha, de waa de waaba lagu yidhi eeg, okay, baasaboorka Soomaaliga haddaad qaadanayn eeg baasaboor
Anaa waxaan ka doorbiday inaan dual citizen aan qaadane markaan imaanayo dalka.
Cunayo doodu is not about you, se la kala soco. Markii wider laga hadlayo aduu choice kartaa samayn kartaa, se taa dood ma noqonayso, anu saanaan jeclahay mogta.
Eeg, maya.
Ama de waa customerka de waa options la siiyo soomaa samado.
Cunayow, hadda Ingiriiska joogtaa, Ingiriisku
Samado Cali Samatar wuxuu ku leeyahay Samado wuxuu ku Samado Cali Samatar wuxuu ku leeyahay waa kugu soo celinaya, in kale dad kalena waan sugaya, laakiin wuxuu leeyahay Cali Samatar haddaad rabto inaadan lixdanka kugu waajibin qaado, ma garatay, dual citizen qaado, NIRA card, shuruucda dalka u hoggaansan, ma bixinaysa $60.
May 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 doodana way soo xiraysaa. Qof walba wuxuu qof walba wuxuu jecel yahay hadduu sheego waa xir.
Why not just do it? Ma rabti soo maaha? Qaado dee NIRA card qaado oo Cadde Ha, simple, waa process, waa procedure iyo process.
Absolutely, ha. Ha. Ha, eeg, ciqaabta tan lixdanka baasaboorkaaga ajnabiga loo ciqaabaya waxay ka tahay baasaboorkii Soomaaliyeed qaadan weyday. Haddaad baasaboorka qaadatid, eeg, baasaboorka Soomaaliya waa iib weeye, muwaadiniinta waa laga iibiyaa. Haddaad baasaboorka Soomaaliga qaadan weyday, de kanaa lagu
Qof Taiwan Soomaaliya ma imaan karo. That was easy. Markii tallaabada la qaaday maxay sahashay inuu wasiirka imaan kari waayo arrimaha dibadda totally Somaliland? Si kaloo lagu joojin kara ma jirin. There was no other option because diyaaraddu qofka way soo qaadaysaa, tikidkiisuu soo garanaya, meeshaan markuu yimaadana waxaa la sameynaya ma taqaannaa maxaa la ii sheeg balaabalaayiga iyo balaaga wixii la wadaya. Waxay saacidda marka maadaama xiriir
Maya, baasaboorka Taiwanta inaanu Soomaaliya lagu iman karin bay dowladda Soomaaliya qaaday.
Lagu imaan karinba dowladdu yani inaas baasaboort aysan aqoonsanaynba.
Baasaboorkeeday beegsatay Taiwan, Baasaboorkeeda wey Janajo.
Ha, inaysan aqoonsanaynba dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Taa marka waxay saaciday in la xakameeyo imaatinkii wasiirka arrimaha dibadda uu yimaado. Okay, Soomaaliya hadda imise qof oo gooni goosad ha noqoto ama argagixiso ha noqoto oo aanan la ogeyn oo Soomaaliya maalin kasta soo gasho oo maamul goboleedyada soo geliya, imise qof oo weliba qaarkood shaqada ay qabanayaan ay cad tahay, ayagoo gooni goosadka u ololeynayo ka dhigayo in deegaankan la tago ee la soo sameeyo documentary laga sameeyo in other side of around dowladnimada Soomaaliya in lagu ceebeynayo.
Horta kow, adi marka muwaadin Soomaaliyeed markaa tahay, markaa og tahay horta kow inuu dalkaaga khatar ku jiro, fragile yahay, Soomaaliya xaaladeedan og tahay, si waxaan lahaayo loo improve gareeyo, because $60 qofna kuma baaqanayn. Either Hargeysa tag, either Muqdisho tag, either meeshaa doonta tag, $60kan waa la bixinaya. Waa qofka adigu adi as a muwaadin waa lagaa qaadaa. Fiiriya, adiga qof muwaadin ahaan deegaan kastoo ka tagta $60 mar kasta waa lagaa qaaday. Adi marka as a muwaadin inaad tahay, marka in dalkaagii marka mushkiladaha iyo fragileka iyo foolxumada iyo cid alaale cidda tegaysa ay tagto in la xakameeyo miyaa dantaada kuugu jirtaa, mase waxaa kuugu jirtaa in maamul goboleedka lasii cayiliyo oo cid kastoo Soomaaliya timaado? Without question, qofka Soomaaliya waxa ugu jiraa dowladnimada Soomaaliya inay xoogaysato oo fragilekan laga baxo oo qofka Soomaaliya tagayo la og yahay, lana diidi karo, lana samayn karo. Adi maxaa kuu furan marka? Adiga qofka Soomaaliga haddaadan rabin sidaa in lagula dhaqmo oo aada fiisa iyo fiisaha ku dhibo, maxaa kuu furan? Kow, horta qofka hadday u qoran tahay, ani waxay igu dhacday last time hadda markaa imaanayay oo Soomaaliya dhowr bilood ka hor soo tagay, ma ogeyn actually. Markaa soo baxay waxaa la dhahay electric waxaa lagaa rabaa waa invitation aa jiray. Invitation ma haysataa ama visa online ka ma xaraysatay? Airportka markaa imaaday aan ogaaday, ma ogeyn. Ilaahay muxuu igu saaciday, baasaboorka Soomaaliga oo aan samaystay kaarkiisii oo dhacay ajeebka boorsooyinkayga ku jira. Hadda ka hor baasaboorka Soomaaliga iga dhacay, kaarka baasaboorka Soomaaliga la socday oo dhacsan ani hal simple question la weydiiyey: inaad Soomaali tahay caddee, ID Soomaaliya haddaa rabtid wado, national waraaq dhalashaa wado, inaad adigu Soomaali tahay oo on arrival visa ku helayso noo caddee. Caddaynta keliya waxa laga helay waxay noqotay in national ID, yani baasaboorka waa xasuustaan, baasaboorka Soomaaliga waxaa la socda kaar oo jib ah la socdo. Baasaboorka xitaa maan haysan, kaarkayga jibka ah ayaa caddeeyay inaan Soomaali ahay. Diyaaradda laygama celin, kaarkayaan dhiibtay, it's straight away waa ku soo baxay. Adi marka maxaa kuu furan marka? Wiilkaagan halkaa ku dhashay ama ciyaalka halkaa ku dhashay Soomaaliya keen, waraaqa dhalasho u samey. Haddaadan keenin xitaa safaaradaha kugu dhow tag, cunugaa waraaq dhalashaa inuu Soomaaliya u samey. Maxay joogtaa? $20 ay joogtaa, $20. You don't even need inaad fikirto. Any wadan aad joogtid safaarada kugu dhow online-ka ka samaysa.
Fiiri Naaji, maxaa lagu sameynaa dadka aanan wadamada aanan loo ogolayn double pass? Wadamo saasaa jire oo Jarmalka ka mid yahay.
Wadamo
Maxaa lagu sameynaa dadkaas? Maxaa ku sameynaa ciyaalka?
Citizenship Markasta fiiri, Jarmal meeshaa doonto jooga, Xaliima, inaad Soomaali tahay Jarmal waa ku ogyahay inaad Soomaali tahay. Ma rootkaaga inaad Soomaali tahay, ma inaad Soomaali tahay Jarmalku ogyahay.
Aniga fiiri Fiiri, fiiri, aniga igama taagna, aniga waa moogtahay laakiin ciyaalka ma Fiiri.
Cunugaagaan kuu sheegaa Jarmalka ku dhashay inuu Soomaali yahay aabihiis soo lama ogo? Jarmalka soo ma ogo cunuga inuu Soomaali yahay, ajnabi yahay?
Waalidka inuu Soomaaliya waa la ogyahay, laakiin waxaa ugu taalo magaaladuu ku dhashay, daamishada ku dhashay, cunugaa cunug Jarmal waa.
You don't need cunuga inuu fiiri.
Kuma Soomaaliya oo ka yimid asirkiisa meesha kuma qorno, laakiin aniga waa igu qoran tahay.
Laakiin Waalidkiisa reference ah, Xalimo.
Halkaa reference.
Maya, fiiri, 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 realityga jirta in la sheego waayo mogta, xalna loo raadiyo. Inaan wax saxnaa rabnaa, wixii lagama soo horjeedo mogta. Meesha waxaa ku taalo waxay tahay wadamada kale ma aqaan aniga, laakiin Jarmalka dadka ila joogo hadday inta ku jiraan waa laga yaabaa. Waxaa ku ciyaalkayga waxaa ku taalo intuu ku dhashay oo Soomaaliya oo hooyada Soomaali waaye, aabaha Soomaali waaye, ayaga Jarmal waaye ugu taalo meesha ku dhasheen, magacooda waxooda Soomaali uguma taalo ha.
Xaliimo. Xaliimo. Xaliimo, kuma taalo, waa la gartay, laakiin adi maxaa u samayn kartaa cunugaaga?
Haye.
Waxaa u samayn Okay, waxaa u samayn kartaa kuu sheegaa de.
Safaaradda hawsha laga safaaradda maxay qaban kartaa?
Fiiri, fiiri, cunugaaga waxaa u samayn kartaa ku ogahay dowladda Jarmalka cunugan aabihiisna inuu Soomaali yahay, hooyadiisna inay Soomaali tahay waa og tahay. Asalkiisa horeeto, originalkiisa, cunuga cunug Soomaali inuu yahay dowladda Jarmalka ma qarsano, kama samayso. Adi wax kale uma samaynaysidba. Cunug Soomaali ah safaaradda Belgium aa tagaysaa, waraaq dhalashaa cunugan Soomaali inuu yahay, Jarmalka ku dhashay, waraaqaa ka qaadanaysa. Uma baahni marka cunugaaga uma baahno in beri imtixaanaadkaa maro. Haddaaba Soomaaliyana keenaysid, firi, haddaadan Soomaaliyaba keenaysid, national ID-ga inaad qaadato maaha dhalasho, waa dhalashadaad inuu qofka Soomaaliya. I don't think so. Qofka baasaboorka la diidan yahay maana qofka inuu rootkiisa qaato uu qofkan Soomaali waaye la caddeeyo inay Jarmalka dhib ku qabto, inay I don't think so inay tahay, which later on insha Allah inaan Google gareeyo oo wax ka soo ogaada isku dayi doono. Laakiin dadka kale, qoladaa kaleeto, they need inaa So, cunuga hadda bahasha maxay koobaysaa marka? Doodan maxay koobaysaa? Horta koo waxay koobaysaa, waxay improve garaynaysaa Soomaaliya, improve garaynaysaa amniga dalkeena, improve garaynaysaa oo ajaanibtan meesha doonta kasoo geli doonto, qadiyadahan waalan oo Soomaaliya meesha doonta kasoo geli doonto ayay soo yaraynaysaa. Adiga marka optional maxaa haysataa? Haddaaba marka koowaad $60 kusoo jarato, deegaanka tagto, cunugaaga ID card usoo samee.
Soomaaliya inuu yahay degmada tag, cunuga inuu Soomaaliya adiga dhashay caddeyn dhalashaha soo qaato. Dhalasho maahan dhalashadu baasaboorka markuu u baahdo cunugaaga markasteeto cunugaaga dhalasho Soomaaliya xaq uu leeyahay rootkiisa. I think so in haddii dib loo fiiriyo in I don't know German ruleskiisa, laakiin other caseska aan fiiriyo. Marka waxaa kaga baxa qofka Soomaaliga ah, war walaalayaal, personal interestiga iyo qabiilka iyo baktigana aan isku haysano hoose waxaa ka weyn waxaa dalkeena wada wanaajinaya. Waa kala riiriixan karnaa, laakiin shaygan nacfi dalka ma u leeyahay, faa'iido dalka ma u leeyahay? We all agree. $60 hogaamiye kooxeed meel fadhiya inuu qaato dantaada kuma jirto. In nin isla adi keligaa interestiga dowladdu ay ka leedahay qofka Soomaaliga maba ahaba muhiimadda. Interestiga dowladdu ay ka leedahay waxaa qofka Soomaaliya soo galaa in la ogaado. Qofka Soomaaliya soo galaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aan ku hadda tusaale u soo qaatay wasiirka arrimaha dibadda oo kale Taiwan ah, sidee lagu celin karay haddaana baasboorkooda lama aqoonsano, baasboorkooda aan Soomaaliya joojin lahayn, sidee lagu celin karay? Kuwa maalin kasta soo galo Soomaaliya ama argagixisada ah ama gunigosadka u shaqeeyo ee buunbuuniyo dalka in la kala jaro ee Soomaaliya imaanahayo la casuumahayo, sidee lagu celin karaa? Adigu aqli kale keen marka kuwaas lagu celin karo. Adigu waxaa lagaa rabaa marka inaad u dulqaadato wax yar oo waxaan fiirsa.
Aan kula kaftame, aan kula kaftame ninkii Matt Bryden e-visahan waa xanibaysa sooma? Matt Bryden, Sahan Research, ninkan ka shaqeysta oo ya arrintan kuma soo geli kara sooma dalka?
Basbar Soomaaliya oo haystaa.
Absolutely.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaas fiiri fiiri baasboor Soomaaliya oo haystaa maayo.
Maba soo geli karaba because
Fiiri fiiri baasboor Soomaaliya oo haystaa maayo.
It's okay, passport fiiri passport Soomaaliya xitaa haysee aqoonada sidaas iyada la iska rabaa.
Oo yaa siiyey? Oo yaa siiyey?
Anyway, marka waxaa kaga baxayaa en dalka control. Waxaan tusaalahan rabay inaan bixiyo cunaa iga qalad. Anyway, waa idinku soo celiya marka cunaayo Soomaaliya dan ugu jirtaa nooguma jirto wax oo u qaasa ma jiro. I don't think so. Midda kale, maamuladan oo actigareynayo dowladdu waxay authority u leedahay. Sida waxaa xasuusataan maalmo ka hor in marka Hargeysa ay diyaaraduhu ka degayaan Somaliland qori jireen, Garowe markay ka degaysan inay Soomaaliya ka tirsan tahay inaysan qorin oo Garowe bas qori jireen. Haddaa xasuusataan, intaysan amarka dowladda soo bixin Garowe ama Boosaaso basaa qornayd, lama socon meesha ay ka Boosaaso ku taallo. Hargeysa iyo markay ka degaysan Somaliland la socotay. Amarka dowladda waa aragtay, waa la shaqeeyey, waxaa lagu qoray Hargeysa. Hadda markaa ka fiirisa any airline Soomaaliya inaad tegaysa idaacadda horta kow meesha u socoto Soomaaliya in la yidhaahdo. Tanna waxay sii saacidaysaa qofkaas imaanayo in la xakameeyo oo la imbro oo la dhaho yaa tahay horta adi. Waxay awooddaa dowladda Soomaaliya inay reject ku qabato qofkaanay aragtay national interestiga Soomaaliya inuusan dan ugu jirin, aragtay reject ay ku qabatay, fiisaha loo diiday, diyaarad qaadaysa male. Marka taasaa noo fiican. Cunaa waa idinku soo celiya.
Najio, intaadan ka bixin, how long is it valid for? Ilaa iyo haddaan hadda e-visa goosto, $60 ka bixiyo, expiry datekiisa goorma waaye?
90 days.
3 biloodaa haysataa, within 3 months, 90 days aa haysataa, xilligaa doontay aad safari kartid. It's a very, wallahi waa very flexible.
Marka waxaan international international Waa international standardka markaad galaysid ama Imaaraad aad tegaysid ama meel kale tegaysid waa.
By the way, wallahi billahi qofka Soomaaliga ah, yani haddaad intaad tagto any qof kastoo Soomaali ah, waxaa ogahay safaarad Soomaaliya ku dhow ama magaaladaas ha ku taalo ama waddan kale ku taalo, waxaa ka dalbataa waraaq dhalasho bis ka dalbo. Waraaqda dhalashada hayso ama ID soo qaado ama baasaboorka Soomaaliga ID-giisa qaado. Soomaaliya haddaad tagtana national ID-ga wallahi waxa ugu fiican ay la qaato, waana 10 years, waxa ugu fiican qofka Soomaaliga qaato national ID-gaaga qaado. Adduunku kaa saacida, bangiyadu kaa saacida. Soomaaliya inaad tahay mar dambe su'aal isuma kaa weydiinayo, maba ku murmayso balaayadan iyo qishkaa $60 ku daba socdo waaba kaa daba haraya. Soomaaliya markaad tagto waa ka baxaysaa. Waa idinku soo celiya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi Naaji wuu ahaa first hand experience witness buu ahaa, waa qaatay, wuu bixiyey, ma garatay? Marka 3 bilood nio su'aashaasaan aad u raadinaya. Mukhtaar, xalaytona waan weydiiyey saaxiibkay Faysal oo barnaamij qiimo la qabtay. Waa 3 bilood, waayo dad baa waxay dhahayaan haddaa ka baxdid oo aad soo noqotid oo Nairobi tagtid oo soo noqotid, haddana 60kii waa laga qaadaya. That's not right. 3 bilood waaye re-entrygaada. Saddexdaa bilood aad ku soo noqotid dalka ayaa kafaalo qaadaysa. Waa mahadsan tihiin. Waxaa ku xiga Cabdilaahi Siigaale. Su'aalo kale waa dhici karta inay imaadaan, laakiin hadalka Naaji markaan dhegaystay waxaa ka muuqata bahashan in Soomaaliba loo dan lahayne ajnabiga ee bahashan khuseyso. Ajnabiga targetku yahay, ma garatay, Taiwanese iyo waxaan la garanayn iyo ma garatay balaayo kale dalkan iska soo gasha.
War qofkii maalin Soomaaliya wax khaldan ku qoray meel ka qoro ama article ka sameeya, Soomaaliya ma imaan karo haddaa maalin wax qorto.
You you Cali Samatar wuxuu dhahay Cali Samatar wuxuu dhahay YouTubers waxaan tagnaa adduunka meesha ugu khatarta badan.
Marka you need to watch out.
Qashin qubka yaalla iyo
Inaa indhaha iska inaa iska hadalna ma ahan, waa inaan ku hadalnaa qaanuun. Qaanuunkan wuxuu sheegayaa markaad travel garaynaysid, you have to travel a document. That document muxuu noqon karaa? Baasaboorka aa wadatid. Ani baasaboorkeedu Ingiriis yahay, waxaan ahay qof Ingiriis ah, although aan ku dhashay Soomaali, Muqdisho ku dhashay, still waxaan ku travel garaynan karaa baasaboorkaas. Kow, labo, dadkan baasaboorada ajnabiga wato sida anigoo kale ah waxay qabaan privilege ay qabaan. Hadday Soomaali ay tagaan ee Soomaaliya waxay qalaasa dhacdo, safaaradda waddankooda tagaa evacuation kaan in Soomaali mihi, I come from that Ingiriiska ka yimid, Maraykanka ka yimid, evacuation ka lagu darayaa. So one time you want to take advantage of maxaa la evacuation lagu sameynayo because adig foreigner tahay. Marna waxaa rabtaa inaad tidhaahdid maxaa la Soomaaliya ahoo ma dhiibayo $64-ka. That's the question. Waxa waaye horta aad u weyn waaye dadka Soomaaliya inay fikirta laga rabo. Sababtaad waxaan waxa waa wax validity ah waaye. Markii uu dagaal dhacay coronavirus kadibna waxaa soo baxay e visa soo baxday. It's not only Somalia, wuxuu ka jiraa Kenya, ku jiraa Uganda, wadamo badan uu ka jiraa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad samaysid laba option. Waa inaad baasaboorkaaga qaadataa, waa inaad Home Office u dirtaa, aad tiraa, "This my Somali passport, dual citizen ahay," so they will accept that. Hadda maxaa lahaa, maxaa Nigerianka iyo waxaasoo dhan waxay haystaan baasaboorkooda, marka they can travel. Laakiin haddii waddankaaga ogoleen inuu maxaa la dhahaa ogoleen maxaa la dhahaa in ay dual citizen, there's no point aad meeshaa soo geshid oo tiraahd Soomaali anis cunugay Soomaali, cunugay Soomaali way yahay by default, laakiin baasaboorka haysata ayaad u diidayo inuu nationality kala sheegto. For that reason Soomaali ma ahan. Iyada waxaa noqonaysaa baasaboorka inaad waddankaas ka tagtid ama waddanka Soomaali aad qaadatid, labas mid ka dhexeeya ma laha. Marka aan u soo noqono tan security reasonka way fiican tahay. Waa inaan horta aan taas dowladda ku ammaanaa, maxaa yeelay one point of intro inay Soomaali xataa viisaha laga qaadan karo, qof walba u sahlan tahay. Xataa marka lagu weydiinayo adiga business ma u socotaa mise touristaa tahay, simple, so guriga u socda haddaad ku qortid, you will get the visa within 20 hours, less than 20 hours waa ku helaysaa. And I get it myself, aniga kula hadlaya, I get my less than 20 hours ka yaraa helay. Marka valid waxay fiirinayaan baasaboorkaaga, waxa aad sheegaysid, su'aalaha lagu weydiinaya waa legitimate waay. Dembi maa ka gashay hadda kor, wax maa samaysay, ma lagu xiray, waa legitimate question. Adduunka meel walbay ka dhacdaa. Marka I don't understand dadkan dhahaya hadda maxaa la dhahaa waxaan waa double taxation. Horta visa fee taxation miya? In a legal term visa fee ma ahan, waxaa waaye oo keliya waa service lagu qabanayo, lacag aad dhiibanaysid, waa service ay qabato dowladda immigration ka qabato waaye. Laakiin markii la dhaho tax, waxa waa another ball game waaye. Shuruucaa ka jirto, shuruucaas inuu soo maraa, sidaas in loo sameeya waa taxka. Marka dadkii inay isku qaldaana ma ahan taxation iyo maxaa la visa fee. Marka haddii Puntland ama state kale oo ka qaado maxaa la dhahaa visa fee ka qaado, sharci muu leeyahay? Muu laha. Marka dhibaatada imaanaysa waxaa waa dadka Puntlandeska ah meesha degan ayaa laga rabaa inay ku kacaan dowladooda oo statekooda dadka degan inay dhahaan waxa aa sameynay sharci darro waa. Marka haddii ku soco.
Walaa Somaliland baa xaq u leh inay visa fee ka qaado, walaa Puntland baa walaa Waqooyi Bari baa xaq u leh.
Ha, you're right. Yeah, you're right. Qof u leh xataa Hirshabelle xaq uma laha, Galmudug xaq uma laha, qof no, wadan gobol state xaq u leh ma laha aan ahayn federaalka.
Waa federal jurisdiction.
Marka haddii ay dhibaato ka dhacdo, dadkay ka qaadayaan double visa ka qaadayaan, fee ka qaadayaan, dadkiyaa la rabaa inay ma arkino ka hadlaan oo ay la hadlaan maxaa la lahaa madaxweynaha statekaas jiro inaa waxa asibina sharci darro waayo. Laakiin dowladda Soomaaliya xiriirka u diray means waxaan rabaa inaan aniga aan dadka lacag ka qaato. Taas waa sharci darro waa haddaa fiirsa article article 54 haddaa fiirsa.
Aad baad
Laakiin hadda waxaan u sheegaya Soomaalida waa inay fahmaan if baasaboorka aa wadatid oona ku ogoleen double dual citizen, you don't need to claim inaa Soomaali tahay. Either you have to denounce Somali maxaa la baasaboorka waddan kale oo Somali passport ku safartid oo inaa iska dhaaftaa tirad sida dadka caadi noqotid. Aniga I hope markaa tago I hope markaa tago.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi.
So you say that you should denounce like your citizenship in order to come. If you don't want to do that, so you're not going to be allowed to come to Somalia.
No, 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 no.
Is that it?
Listen, listen, listen. I did not say that. What I say to you, if you are passport holder, I with it, or could you dual citizen, yeah, you have to travel the passport I has it. You have to be the fee in a bisido. That's normal one. That's legality why jiro. Marka,
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo. Fiir, Is there hadda adoo wax walba aad samaysid, passport kala haysataa, passport Soomaaliya qaadatay, e-visa markaa xareysanaysid, is there any reason qof Soomaali oo loo diidi karo inuu waddankiisa imaado?
go ahead.
Ma jirtaa? What mechanism haddii loo diido e-visa loo diido, what channels can they go through in order for them to come back to Somalia, see their family, ilmahooda joogi karaan? Is there any reason for someone to get denied entry to Somalia asigoo Somali citizen ah?
It's a normal situation ka jiro. Aniga I'm not afhayeen dowladda ma ihi. I'm just talking as ma arkan qof wax sharciga barta aan ka hadlayaa. Waxa waaye conditionada ah dembi maa gashay hadda kor waxaas ma samaysay, all this marka aad ku dhacdid fail garowsid, nobody will give you visa. That's normal adduun common waaye, regardless what you are.
Wait, but how is that common? Like if you come into your own country, it doesn't matter how many crimes that you commit. Wax walba aad samaysid, as long as like you're not wanted right now, there's meel ay ka jirto ma adduunka entry lagu diidaa. So our point is for someone who's Somali oo passport kala haysto, dembi ha gala hadduu gelin hataa haddii dembigiis lagu ciqaabo, is there a reason for him to get denied to entry to Somalia oo familigiisa ay joogaan, caruurtiisa joogaan, oo asaga banaanka oo exile laga dhigi karo?
Fiiri, hadda ka horaa waxaa jirta, let's go back, hadda ku sheegaya, international lawga ma qabo wax la dhahayo stateless ma qabo, laakiin that argument wuxuu bedelay markii ay dhacday ISIS, dagaalkii ISIS aa dhacday, gabadh laba gabdhood oo Ingiriis ah oo Bangladesh ah ayaa waxay aadeen Afghanistan ay aadeen, Afghanistan meelahaas ay aadeen, dagaalkii ka qayb galeen. Marka markay soo noqon rabeen waa loo diiday Ingiriiska passportiga inay ku soo dala fikrayaan. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi adigaa ka tagtay. Marka there is a great area haddana ay jirto oo soo adduunka dhan marka laga hadla international lawga oo la dhahay stateless ma jiri karaa. Yes, stateless wuu jiri karaa in a sense of haddii aad criminal tahay, nobody will accept you. So that is what example kasa ku siiyey. Ilaa hadda gabadhaas maxay tagteen, gabadhaas maxay tageen, Cumar ay ogyahay mana laba gabdhood oo roor oo islada ka tageen waaye. Bangladesh waa ha ilaa waxay tageen ha Syria tageen ha ilaa waxay tageen ilaa waxay tageen Ha nimankooda waxay ahaayeen Beatles school la dhihi jiray ku jireen, qaarkood ku jireen, waa la qaarkood waa la dilay, ilmaheeda way ka dhinteen, gabadha hal gabadha soo hartay, inta kale waa dhinteen, labada kale waa dhinteen.
Bangladesh origin ay ahaayeen labada waa loo diiday, waxay tageen Syria tageen, waa loo diiday inay dalka Ingiriiska soo noqdaan waayo waxay nimankii u tageen.
Waxay tagtay maxkamadda ugu sarreysa oo waxay tagtay maxaa la lahaa oo Yurub ay tagtay, way diideen Ingiriiska. Why? Criminality ay gashay. Simple as that.
Iyo fiiri, and for that case, it's a specific.
Deeq walaal, Deeq walaal, dad badanaa kaa horeeyay, Deeq dadaa kaa horeeyay. I can understand your question, laakiin waxaan dhihi lahaa that's a question directed to dadkan viisaha bixinaya, authoritieska Soomaaliya.
Waay sorry.
Hopefully waxaan next this week waxaa filaa.
And Cabdullaahi Sigale, I think I've got the right to say, and su'aasha Deeq uu qabo waa valid waay, waa la qabaa runtii.
Yeah. Ah, well, okay, that's fine, waa firi.
Eh, laakiin waxaa ka jawaabi kara authoritieska bixinaya Somali Immigration Department.
Ah, yeah, laakiin in a nutshell, Philip, adiga xataa haddaad tahay
Yeah. And by the way, and I hope, sug Cabdullahi waa ku siinayaa.
ah.
I hope there's a appeal system. Qofka rejection la siiyey inuu e-visa dalbado oo rejection la siiyey ama system glitch ay imaado. I hope there's some sort of a appeal process uu qofkaasi waraaqo procedure kale uu mari karo, ma garatay, uu u dalban karo. Yani haddii hal mar lagu diiday, you should have a appeal system. Marka taasi haddaysan dadka hadda u qaabilsan e-visa aysan lahayn, they should I would recommend, institute wuxuu recommend garanayaa in appeal system qofka loo diida viisaha in loo furo appeal system. Waa mahadsantahay, waa ku socon.
Horta cunaa waa mahadsantahay walaalkay. Horta waxaa ogaataa qofka haddii oo waxa la refuse la dhaho, they will have some sort of appeal. Qasab waa adduun normal waa ma blindly ba lagu dhahaa "I reject you", in lagu dhaho, laakiin without a reason ma jirayso. There will be a reason inay dhacayso. Laakiin normals waxa jira waxa waaye aan ognahay haddaa criminal conviction leedahay waddanku accept garaynayo ma laha. Sababta waxaa conditionadii oo viisaha ayaa burisay.
Haddaa burisay, regardless, waxaa aniga dual citizen ahay oo waddankaasaa deganahay, laakiin dembiga waxaan ku galay Ingiriiskaa ku galay, laakiin Soomaaliya inaa aadaa aan rabaa. Somali government have a duty to protect their own citizen in Somalia. But that's the question.
But by default, period, our own constitution that gives us our right. He is part of that citizenship that you try to protect. Whether he, if he committed a crime somewhere else and he paid the price, the whole purpose right now, waxaa ka hadlaynay, it was a verification. Now we are making another excuse to deny certain people because, oh, you committed a crime or not. In our constitution, qofka waalidkaaga Soomaali u yahay, Soomaaliya tahay, and there's no way to go about it.
Period.
So if you're going to change, then change the whole constitution, come up with a new one. But you can't build a system on top of constitution that's already established to, like, hey, we're worried about certain, like nationalities from coming to Somalia, causing issues, bad names and stuff. We can understand. Okay, let's pay some fees for visa. Somalia haddaa. Well, okay, you do it. But then other time, politics change. So don't just look at one thing in one dimension. Things look at the and ways system oo loo isticmaali karo oo dadka loo xaqiri karo, whether politics or other, like any other ways. So the whole purpose of hadda noo sheego waxa waaye is just for verification. But now it's like, hey, you could be denied if you are a criminal. That's gray area right there.
Period. If you are wanted, Halaka waa ka baxa.
Okay, Deeq, waa mahadsantahay. Cabdilaahi, de Mike waa inaan wareejinaa.
This is the last.
You have to pass the mic around.
Okay, this is the last. This is the last. Waa ka baxaya. Waxaa jirto, maxaa la dhahaa, adduunka norms aa jiro oo jiro oo ah marka apply greatest visa, regardless where you come from, that norms you have to adhere. Oo criminality haddaa leedahay, waa adduunka waa lagu diidayaa, regardless if you are a citizen of that country. Sababta ah, you don't live that country at that time, waxaa ku nooshaa waddan kale. You have the dual citizenship oo Somalia tahay, but you live in America ama London aa ku nooshahay, but you committed, you are, maxaa la dhahaa, counterline tahay. Ma fahanti? So I'm exporting my criminality inside Somalia. So to me, in as of someone aan ahayn ka tirsaneen immigrationka, I will turn down myself because of that. My opinion kii waaya, that's nothing to do with the government. Waa ka baxay.
Sigale, if I put it in simple, dhinac kale haddaan ka fiiriyo, qofkaasi laga soo qofkaasi e-visa loo diiday, dal kale ayuu joogaa, soo maaha? Somali citizen maaha, waxaa dhici karta inuu baasaboor Maraykan wato, Ingiriisa. He is facing a case of deportation. Marka waxay ku xidhnaanaysaa authoritieska Soomaaliya oo Taasaan u fahmay, Deeq, su-aashiisa taasaan u fahmay, waayo qofkan hadda jooga Yurubka jooga ama Maraykan jooga and uu rabo, ma garata, inuu Soomaaliya ku soo noqdo and he's been denied visa, and the only thing that can come to my mind is waxa loogu diidayo waxa waaye dambiye uu dalka Maraykan ama Ingiriis uu joogo uu ka galay and he's facing deportation.
So there's another case waa kaas qof another case waaye.
Marka waxay noqonaysaa in loo fiiriyo.
That's not the way. Fiir, hadda waxaa ka hadloo, for example, aniga Soomaali haddaan nahay, wadamo kale oo ku noolnahay, aan ku noolnahay, diaspora nahay, like Soomaaliya aadna, xaasa leenahay, ilmaha haysanaa, and we are in Western because like to work and any different aspect, but you have your whole family in Somalia, caruurtaada wixii dhammaan Soomaaliya joogaan, and for some reason, when you're coming back from America Somalia today, I did visa xariistay, rejection aa kusoo baxday, and you do appeal and stuff.
Maxaa lagu Reject maxaa lagu reject garay markaa? So there's a question.
It could be it could be a politics.
Hold on, hold on, hold on. There's a Hold on, man, hold on, hold on, man, hold on.
It could be a politics.
There's a question that will rise. Dadka kale maxaa loo reject garayn waaya, adiguna lagu reject garay? Go ahead.
It could be a politics. It could be a system error, and it could be any like any issues.
Okay, then go through the process that has been Go through the process that has been set up by the immigration department.
Waa lagu reject garan karaa mogtahay.
Appeal.
We want a clarity haddii qof Soomaali loo diidi kara haddii kaleeto to clarify address the situation.
If that is the case, you can acquire Somali citizenship and you go. If your passport, the foreign passport, you got criminal.
Macnaha maanaa Deeq, maanaa la reject gareeyay buu leeyahay, anaa reject qaatay.
Maya, haddii qofku ku dhaho, haddii lagu diido oo Soomaali tahay,
Maya, wuu saxan yahay. Horta su-aashiisa waa valid, wiilka yaanan su-aashiisa waa valid, laakiin meel baan rabay inaan ka tuso, ma ogtahay?
you can you can still You can still acquire.
Meel baan rabay inaan ka tuso, Maxamedow.
Intaan ku
System technology glitch baa dhici kara oo qofka loogu diidi karo e-visa. Dadka qofkaasna reerkiisa oo dhan waxay joogaan Soomaaliya joogaan, waana loo diidi karaa.
Criminality ka hadlaya ninkan Mainly I think someone was
Maya, criminality waxaad waxyaal system glitchna wuu ku daray dee. System glitch baa dhici kara.
System glitch there is not it's not it's not valid reason qof loogu diido de. You can still talk to them and say, waa maxaa dhacay?
You can still go communicate, email bay leeyihiin.
War dad baa maamula dee systemka, dad baa maamula.
Email bay leeyihiin, waxay leeyihiin telefonay leeyihiin. Hadduu system glitch dhaco, then you can call them and say, maxaa liigu diiday aniga waxba.
System glitch wuxuu ka dhici karaa qofka magaciisa iyo muuqaalkiisa. Waxaa dhici karta inuu qof kale oo dalka looga baqaa.
Cunaayo.
حاجة ياكلوها، لدرجة انهم من كتر الجوع بقوا ياكلوا القطط والكلاب، حتى الخيول.
Waxaad tidhi qof walbana halkii uu soo gaadhay buu qabsaday, jabhad kastaana halkay soo gaadhay bay qabsatay. Ilaa ay gaadhay dadku inay cunaan eyda iyo bisadaha iyo fardaha.
ذبحوها واكلوها. ولما اللحمة خلصت وما بقوش لاقيين حاجة يذبحوها، بقوا يغلوا جلد الخيول ويشربوا ميته. اهي اي ريحه.
Waxaad tidhi markii hilibkii bisadaha iyo kii fardaha iyo kii bisaduhu dhammaaday, waxaa laysku laayay haraggii fardaha. Haraggii fardaha baa la kariyey oo maraqiisi la cabayey. La socda, qofkani maaha qof iska yar oo youtuber yar oo meelahan iska marmaraya. Waxay ka shaqeysaa TV-ga qaranka Masar bay ka shaqeysaa qofkani. Twitter waxaan jeedaa YouTube channelkaygana 3 milyan baa ku xidhan, 3 milyan oo qof baa ku xidhan. Waxaa tidhi markaa fardihii iyo bisadihii iyo eygii marka la dhameeyey, haraggii fardaha ayaa maraqiisii la cabayey. Marka maraqiisii la dhameeyey, si qof walba uu u uriyo in yar oo brotiina, brotiinka lama jire, brotiin uu u uriyo ayaa haragga faraska laga sii urinay.
لاقيين حاجة يذبحوها، بقوا يغلوا جلد الخيول ويشربوا ميته. اهي اي ريحه بروتين والسلام تخليهم يعيشوا يوم كمان. دول وصلوا انهم بقوا بيغلوا ورق الشجر وياكلوا الصبار. سبحان الله، ما أنا قلت لكم كتير، الزمن بيعيد نفسه حرفيا. الناس اجسامها نشفت، والحوامل العيال ماتت في بطونهم، ولأن ما كانش فيه رعاية صحية الستات هي كمان ماتت. البيت الواحد كل اللي فيه كانوا بيموتوا، الجثث كانت مترميه وسط الناس اللي بتحتضر هي كمان، لدرجة انهم
Waxaa tidhi dadku marka ay bisadihii dhammaadeen, aydii dhammaadeen, wax kasta, fardihii, wax kasta ay dhammaadeen, caleentii baa loo tegey, caleentii baa la karsaday dhirta, caleentii dhirtaa la cunayey oo la cabayey. Caleentii dhirtu marka iyaduna ay dhammaatay, waxaa la iskugu yimid bay tii dadka sideedii u dhimanayeen oo guriga dhan intaasoo qof ay ku jiraan. Waxa dadku si tarab tarab ay iskaga dhimanayeen. Marka dhimashadu may ahayn wax lala yaababa, markaasoo waa la arkay bay tiri wax walba.
بقوا ياكلوا من جثث الميتين اللي حواليه، والأطفال من كتر الضعف والتعب لا بيعيطوا ولا بيتكلموا، بيموتوا في مكانهم وخلاص. وبتحكي واحدة من اللي فلتوا من المأساة دي انهم فضلوا 3 أيام في بيتهم من غير حتى بق المية، ومن كتر ما كانوا تعبانين ومش قادرين ما كانوش بيحاولوا يخرجوا حتى يدوروا على اكل، فبقوا يموتوا واحد ورا التاني. وابوها لما مات سابوا جثته مكانها لحد ما اتحللت لأنهم ما كانوش قادرين يشيلوه. وبعدها حصلته أمها وحصل معاها نفس الكلام، وريحه الجثث لمت عليهم كلاب الشارع الجعانه هي كمان، أكلوا جثة أبوها وامها قدامها وهي مش قادرة تعمل اي حاجة. لا دول خطفوا ابنها 3 سنين كمان واكلوه وما قدروش حتى يدافعوا عنه. وبعدها جوزها وبنتها. بقت أشهر حاجة في البلد هي عربية الموت، عربية كارو.
Xagga hore waxay noogu soo sheegtay inay dhammaadeen bisadihii iyo aydii iyo fardihii. Halkana waxay noogu sheegaysaa in aydii ay cunayaan meydkii ay cunayaan oo family dhan oo sidaa wada jooga, aabihii hooyadii ay dhinteen. Aabihii hooyadii markay dhinteen, carruurtii yareed oo joogto oo arkaya aabahoodii hooyadii urtii meydkan, hooyadii iyo aabaha halkan taaleba aydii soo uriyeen. Aydii markay soo uriyeenna hortooday ku cunayaan, carruurtii yareedna halkan bay fadhfadhiyaan, awoodna kalena ma laha, mana qaylin karayaan, mana dhaqaaqi karayaan, oo dee dad gaaja ay laysa weeyaan. Marka halkan bay fadhiyaan, aydiina hortooday ku cunayaan waalidkood. Laakiin waxa ugu caansan bay tiri magaalada markaas waqtigaa la joogay gaariga dadka meydka qaada ayaa ugu caansanaa bay tiri.
بعدها جوزها وبنتها. وبقت أشهر حاجة في البلد هي عربية الموت، عربية كارو بتعدي كل يوم الصبح تلم جثث اللي ماتوا بالليل وترميهم في مقابر جماعية في الصحراء. ولما الموضوع كبر قوي والمقابر ما بقتش مكفيه، سابوا الجثث مرمية في الشوارع مش لاقيه حتى اللي يرصهم جنب بعض. وبيحكي مراسل جورنال ذا نيويورك
Waxaa tiri gaarigaasi maalintii oo dhan buu shaqaynayay ilaa habeenkii, wuxuuna ku gurayay xabaal wadareed ayuu dadka ku gurayay. Xabaal wadareedaasoo markii ay buuxsantayna wadooyinka hareeraheegu ku daadinayay dadka meydka ah. Marka waxaa tiri nin weriye ah oo u shaqaynayay The New Yorker ayaa inan yari ay daba oroday, inan yar oo da-yar oy daba oroday. Markaa ninkii weriyaha wuxuu ku yidhi cunto ma hayo. Marka waxay ku tiri cunto kaama rabe, waxaan rabaa inaad disho nafta ay dhaafiso.
مرمية في الشوارع مش لاقية حتى اللي يرصهم جنب بعض. وبيحكي مراسل جورنال ذا نيويوركر إن بنت 10 سنين جريت وراه، ويا حبيبتي ما قالتلوش هات أكل، قالت له اقتلني أرجوك. إيه الوجع ده؟ 10,000 بني آدم.
Waxaa tidhi xanuunka intaa leeg muxuu yahay ay inanta yari u go'aansatay inay nafteeda weydiiso qof kale inuu dilo. Xanuun ka weyni ma jira bay tiri in maalin kasta 10,000 oo qof ay ku dhintaan gaajo ay u dhintaan.
حبيبتي ما قالتلوش هات أكل، قالت له اقتلني أرجوك. إيه الوجع ده؟ 10,000 بني آدم كانوا بيموتوا كل يوم، 250 ألف إنسان راحوا في المجاعة دي. ونخش على الوجع اللي بعده.
Marka waxaa tidhi duuduubka waxaa ku dhintay intaa 250,000 oo qof ayaa gaajada Soomaaliya u dhimatay. Arsalaan, bal comment ka bixi arrinkan isaga. Waa dowladdii Masar ee laga sugayay inay wax badan bedesho. Waad maqlaysay waan u malaynaya Arsalaan. Ikhwaan almasriyiin yani dee waa meel fiican bay dhigeen soo.
Haa, waa gartay. Saxafiyadan waa gartay. Marka ugu horeysa 3-da milyan ee taabicaya waa la iibsadaa, cadad almutaabiciin waa la iibsadaa. Waxaa laga dhigaa iyagoo xaqiiqatan difaacan taabicayaan 100,000, haddii kaleba 100,000, 3 milyan baa laga dhigaa. Waa kucaan yihiin carabtu, khusuusan masriyiinta. Ha arrinta ka hadlaysay dee waa xaqiiq weeyaan, waxa ka dhacday berigii majaacada dhinaca Koonfur Galbeed. Weliba wax ka xun baa ka dhaco oo laga sheekeyn kareen, laakiin iminka iyadu maxaa uga sheekeynaysaa arrintaa? Waa su'aal, calaamad su'aal weyn baa meeshaa saaran. Wax beri hore dhacay oo dhinaca ka dhacay. Haddaa uga sheekeyn lahayd si naqdiya umuurta ka dhaco oo dhan oo bani aadamka wixii ku dhacay soo maray xaqiiqada ka sheegaysa, waa arrin fiican, laakiin iyadu dan baa ugu leedahay. Waa ugu taagi laanahay reer koonfur waxaasu ku dhacay, oo weliba iyagu qarinayaan reer koonfur wixii ku dhacay. Oo caalamkaa kula soo ordayaan Soomaali weyn uma go'i kartaan oo dowlad ma noqon kartaan. Dhibkoodii caalamkoo dhan berigaa waa xasuusnaa, khaliijkaa ku noolaa waa arkanay majaacadda iyo waxa. Waa xaqiiq waxa ka sheekeynaysaa, laakiin iyadu dan baa ugu leedahay waqtigan ina hadasho. Waxay doonaysaa ina miisaanka Soomaaliya hoos u dhigto. Marka kuleeyahay Soomaaliya, reer Soomaaliya ale hore iyagu waxu yaqaanaan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya iyo Somaliland. Marka milaha waxaa ka cadhaysan yihiin Xasan Sheekh tagaya meesha Addis Ababa. Weliba marka ka hadlayso majaacadda, de majaacaddaas Soomaaliya oo dhan beriga ma saameyn, Puntland ma saameyn, Xamarna ma saameyn, mantaqad weyn oo juqraafi oo keliya unbaa saameysay, manaatiqa kaloo dhanna ma saameyn. Laakiin iminka qofka carabiga warkaa maqlaya haddii kale Masriga wuxuu moodayaa dowladdii la isku odhan jiray Soomaal min Somaliland xadka Jabuuti ilaa Kenya inay majaacadaas ku dhacday. Sidaas baa iyagu u fahmaya, sidaas baa kada dhacay. Hadalkana waxaa ku bilaabday dowladdanu mowqic istaraatiijiba ma leh. Masriinta waa dee macruufiin weyaan, waa indha adeeg nimankanu. Awaamirta marka xukuumaddu siiso xaramkaa kuleeyihiin ha laga qaado. Nimankan waxa gaadhin inay ku dhahaan xaramka Sacuudiga ha laga qaado sanadkan, haddii kale waxay dhahaan sanadkan ma la xajiyo. Waliba telefisyoonka rasmiga Masar baa sidaa hadla marka Sacuudiga isqabsadaan. Macluumaadka ma bixiyaan iyagu, macluumaad tadliil macluumaad baa bixiyaan. Laakiin imka iyadu waxa sheegayso waa xaqiiqa, waa wax dhacay, laakiin wuxuu ku dhacay gobolo mucayana Oo dadkeedan iminka laga la'yahay warnimaya wixii nagu dhacay inta xasuustaan ka hadla oo isdifaaca oo xuquuqdiina ka raadiya mar labaad ku dhicinay kulemay waxaas waa fidaa Soomaal bal hinukuna kaalaya nala gaajooda. Iyadu waxa ugu dan leedahay waa taxqiir baa la yidhahaa Soomaaliya xaqirasa. Dabcan marka leedahay anaku Soomaaliya odhanana federaaliga ah, laakiin iyadu Soomaal baa uga jeeda maxaana kaan ugu darsa Somaliland. Waa cadowga nambar koowaad waa Masar baa bale. Mowqif istaraatiijina ma lihin, waa wada gaajoodana majacadaas baa haysatay. Roobku 3 sannadood ma dego, hadduu yara degana waa cadad saacaad mucayana weeyaan. In yaroo xaqiiqa inta sheegto baa been badanna ku darasa. Marka masriintu sidaas sameeyaan waa cadhaysanyihin, xukuumadda Masar baa cadhaysan. Saxaafadda Masar waxaa ka garanaysaa xukuumaddu ma ka cadhaysan tahay, haddii kale habi baa ku tahay. Waxa la eegaa saxaafadda Masar haddaa bilaabaan cay iyo taxqiir iyo been adiga kaa soo horjeeda, macnaha odaygiisiisu cadhaysan yahay. Haddaa bilaabaan ammaan, weliba ammaan beena, iyagu mar walba been waraayaan, ama ha ku caayaan ama ha ku ammaanaan, beentu boqolkiiba waa 99. Garo inuu xukuumadda Masar iyo odaygiisiisii raali kaa yihiin. Marka waxaan malaynayaa imika waa ka yara cadhaysan yihiin Xasan Sheekh, waxaana ugu cadhaysan yihiin kolley ma la sheegin, laakiin kolley waxa weeyaan maxaa u tegaysaa dacwaddaa la siiyey? Ha tegin adigoo Xasan Sheekha, haddaa ugu yaraan wasiir iyo maqaam hoose ku tag, laakiin maqaam sare ha ku tagin. Anu taasunbaa u arkaa arrinta fi nihaaya. Waa muslimiinta waa garanaya siduu fakiraan xaqiiqatan. Waa niman sahlana akhrisid fikirkooda. Taasun baa malaynaya Cabdishakuur bal raagaaga rasi.
Maya waad mahadsan tahay Arsalanow. Waxa weeyaan horta gaajada ka dhacday gobollada Bay iyo Bakool 90skii marka ama 92 ka bilow, 1kii, 2kii, 3kii, 4kii, 5kii, intaasba waxay ahayd man made bay ahayd, may ahayn wax iskeed iskaga yimid may ahayn run ahaantii. Nimankii jabhadda halkaa qabsaday baa ayaa sababay, iyagaa sababay. Dadkaas waxay ahayn dad beereeya biyaha, cuntana way u taalay. Weliba maalin dhaweyto interview laga qaaday odayaashii waqtigaa xaadirka ahaa ee noolaa, intaanay jabhaddu iman iyo intaanay dagaaladu dhicinba, raashinkii u yaalay buu ka warramayay waqtigaasoo wuxuu yidhi muddo 2 sano iyo badha haddaan ugu yareeyo buu yidhi, 2 sano iyo badh waxay ku noolaanayeen dadka deegaankaas oo dhani si dabiiciya ugu noolaanayay, way hayeen istoodhadii ugu jirtay. Wuxuu yidhi badhna waa la qaatay oo jabhaddii markaa beesha Hawiye ugu badnayd baa badhna qaatay, barhkii kalena way gubeen, wixii kale qaadi kari waayeenna way gubeen. Marka waxay ahayd wax la sameeyey oo loogu talagalay in dadka gaajo lagu laayo run ahaantii. Dhinacan kale Somaliland waad arkayso markii shalay toole mise daraata ahayd waqtigii uu ka warramayay ninkii taliyaha ka ahaa booliiska magaalada Berbera waqtigii ay soo galeen jabhaddu. Wuxuu yidhi layma dilin, maxkamad baana la istaajiyey, reerkaygana layma dilin. Qofkii dembi ka geystay markii hore ee magaalada ee dowladdu haysatay waa la xukumay, kii kalena de waa la sii daayey. Marka looma dilayn reer, looma dilayn ama looma dilayn cidduu yahay. Halka koonfurta iyo dadka hadda Soomaali baa walaalaha ka sheekeynaya waxa weeyaan waxaa la lahaa hebel baa ahaa, shaki baa iga galay inuu yahay Daarood, inuu yahay intuu noqon lahaa Daarood baxsaday dil wax doona ha noqdee, intuu Daarood baxsaday noqon lahaa, waayo waa la istooyanayay meesha caadi, waxba la iskulama hadhayn. Beelahan kale ee Digil iyo Midhiflana iyaga may ahayn dad hubaysan oo waqtigii dambe ay samaysteen RRA jabhaddii la odhanayay ay samaysteen, laakiin waxay ahayd dad musaalimiin ay ahaayeen, may ahayn dad problemka iyo dhibaatada Iyagu socota ka qayb ahaa, laakiin cagtaa la mariyey, cagtaa la mariyo. Ilaa maantadaasaa weli cabsida ay sii haysaa waxyaabihii dhacay. Marka saxaafadda Masar waa run, waa muraayad layska dhex daawado. Inta badanna waa de gabadhan weriyaha waxa weeyaan waa gabadh TV-ga u shaqeysa.
Kale waaye in wixii ay Soomaali heshiis ku ahayd laga boodo, wadatashi aan lala samayn maamuladaanayto, hawshaan aan maaragtay ii sheeg dee si saxa loo wajihin. Waxaa keenaysa dowladdan hadda joogta si kasta oo ay dhaqaalo ku helayso ama waddo kasta oo ay dhaqaalo ku helayso way samaynaysaa, iyadoo aan mar aan fiirinayn sida gabdhaha fiiriya, sida shacabka reer Muqdisho cagaf cagafta habeenbarkii loogula soo jarmaadayay oo loo qixinayay oo loo baabi'inayay oo kale ay la mid tahay arrintan hadda shacabka reer Puntland iyo reer Somaliland waxa lagu samaynayo, oo ah in iyada oo maamuladoodii wax negotiation ama wax wada hadal aan lala gelin la leeyahay fiisan dhaqaalaan inay ka qaadaynaa macne fahmaysaa? Exactly wax farqiga oo habiraata u dhexeeya maamada maanta Garowe ka soo degaysa ee 120-ka dalar inay bixisa laga rabo iyo maamooyinka ama gabdhaha ama xaasaska reer Muqdisho ee maanta cagaf cagafta goormaa ladiin imaanaya deegaanada ay 30-ka sano deganaayeen, ciyaalada ku korsanaayeen, iyada oo aan dhul kale la siin, deegaamo kale loo samayn, lala shaqaynin, maaragtay barakicinta lagu sameeyey. Taasay la mid tahay arrintaanayto. Waxa yaraatee shuqul iyo shaqa ay ku leedahay dowladnimo iyo bini'aadantinimo iyo soomaalinimo, walaalayaalow, ma jirto. Dadkiina fiiri, hadda dadka qaarkood waxay ku soo gabanaya, waa dhegeysanaya mogta dooda maanta dhan mogta amniga aad loogu soo gabanaya, amniga, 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 amniga. Walilaahi baan idinku dhaarshay, Soomaaliya maanta fiiriya, Soomaaliya dowladda federaalka maanta xuduudaheeda amnigooda ma sugtaa macne? Xuduudaheeda bad iyo biriba fiiri, biriga hadda xuduudaha aanu Itoobiya la leenahay iyo Kenya la leenahay, ma dowladda federaalka amnigooda sugta? Dadka soo gala ma ka celin kartaa macne wax ay yihiinba?
Macnaha Zakiyo, xuduudaha soo ka mid ma aha hadda in la kontaro oo amnigooda la sugo soo kama aha soo process kuma aha processkan soo qayb kama qaadanayso.
Fiiri. Ii kaada Faisal oo saxaabo. Ah, Waa ku fahmay Faisal, waa mahadsantahay walaalkay. Fiiri nimayow, badda hadda kale fiiri, badda iyo dekedaha Soomaaliya maanta dowladda federaalka intee bay ilaalisaa macne? Ma ilaalin kartaa? Laakiin haddii rabto maanta inay rabto inay ilaaliso, ma ilaalin karto. Qof walbaa ka soo geli kara, qof walbaa ka soo geli kara. At least xataa dadka gudaha jooga ka bilaaba. Haddaa qofaa su'aal fiican keena, ma ogta? Wuxuu dhahaa, war dadka ajnabiga ah ee waddanka jooga already ee sharci la'aanta ku jooga maxaa nooga tala ah macne? At least dadka gudaha waddanka ku jira ee sharci la'aanta ku jira ka bilaaba in dadka Soomaaliyeed fiiri.
That, that, that was my question, by the way, Zakia.
Ha adigu aa cunaayo.
Waxaan ka bilaabay Kenyaatigaan ka bilaabay weliba 100,000 ee macallimiinta iyo fundiyada iyo hospitality ka shaqeeya.
Ha. Ha cunayo, aad umahadsantahay wallahi, su'aal valid ah waa su'aasha sito. Fiiri, at least dadka gudaha jooga ee sharci la'aanta ku jooga ka bilaaba inta dadka Soomaaliyeed aan la xagan oo la dhibaatayn. Dadka gudaha jooga ka bilaaba, maamuladan wada hadal la fura, waxa isla meel dhiga, markaa kadib shaqadiina qabsada haddaa rabtaan. Laakiin waxaan rabaan samaynayaa because sharciyaddii waxaan haystaa dowladnimo ee Soomaaliya. Dee walaalayaal, waa dowladnimo awood dowladnimo oo lagu takrifalo waa waxa aynu 35 sano u burbursannahay. 35 sano ilaa hadda aynu dowlad maaragtay loo dhan yahay aynu la imaan la'nahay. Ma ogta inuu caqliga shaqeeyaa fiican, ma ogta? Marka waa cunayo, aada umahadsantahay, waa idiin soo celiyey.
Maya, Samodo, su'aal baan rabay laakiin inaan weydiiyo.
Cunayo Zack pointigiis waxa
Waa kushina, adna waa weydiin kartaa. Zak, I just wanted to ask him.
Aan Soomaaliya ku dhaha laga qaado, dadka Soomaalida ayaa laga qaaday, dadka Soomaalida service fee ha laga qaado, more $100 ka qaadaarta, I don't care lacagta ka qaado. Markuu qof ka soo degto, waxaa tahay adiga ajanabi, muwaadin baa tahay, soo maahan? Ha, war airport fee ga un bixi, that's it. Ama ticketka loo raasho ama on the spot ha ku bixiyo. Laakiin idea muwaadin baa tahay, visa dalka aad ku soo gashay bixi, ismay qaadan karto.
Okay.
That's it.
Okay, all right, okay. And kolleyba shuruucda caalamka iyo dalalka u kala yaalla waa individual basis. It's not synchronized. Waxaa dhici karta dal hadda Soomaaliya shuruucda u yaalla in Jordan oo kale, Imaaraadka oo kale, ama meel kale inaysan la simnayn. Dal walbana shuruucdiisa isagaa dhigta. Soomaaliya haddee shuruucdeeda ay dhahday, ma garatay, qofka aan Somali citizenka baasaboorka wadan ama NIRA card aan wadan Waxaa ku waajibaysa e visaha inuu, ma garatay, lacagtaa bixiyo. And what's the big deal baan anigu is leeyahay, ma garatay, maxaa qofka
Ethiopia dual citizenship ma ogola, ma ogtahay? Only single haddaa passport Maraykan wadatid.
Marka waxaan marka waxaan ka wadaa sababada waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa meesha u socda rabaa inaad fahamsiin, mogtahay. Yacni qofka option baa la siiyey, shuruuc baa dalkan u dejisan. Shuruucda loo dejiyey waxa waaye haddii aad Soomaali tahay oo baasaboor Maraykan ama Ingiriis ay wadatid, waxaad xaq u leedahay inaad qaadatid ID so A ama B ama C oo dalkan Soomaaliya laga leeyahay, taasoo caddeynaysa inaad Soomaali tahay. Kuguma waajibayso inaad 60-ka dollar bixisid. Waa sharci waa waa sharci Waa sharci dejisan, ogtahay, sababado waa sharci sida Imaaraadka sharci u dhigto ayaa
Maxay saa ugu qori waayeen marka? Sharci maxaa saa looga dhigi waayo? Ma sharcigan imika hadda saas lama oran soo maha cunay. Waxaan ka hadlayno oo dhan waxa waaye dowladda inay languagekeeda iska saxdo, soo maha?
een, haddaana khaldaneen Haddaana khaldaneen, qofka baasaboor Soomaali ama dual citizenka ama ID kale oo caddeynaya inuu Soomaali yahay, as far as I know, waa sixi karaa Faisal iyo Garyaqaan Cabdullaahi iyo haddii
No, the communication is clear. Warkuu qoran yahay.
Visa systemka maba gelin kartid.
Website E visa akhri, pagekooda akhri iyo
Maya, maya, okaada.
Visa system maba gelin kartid haddaad Soomaali passport ku qorto.
termskooda.
De kamaba aqbalaya passport Soomaali suu visa u aqbalaya?
Because you are exempt, soo maaha de, Maxamed? You are exempt.
Mayde qof Soomaali aad tahay, passportkaadana waa passport Soomaali ah, nambarkiisana waa passport Soomaali ah, you cannot apply for visa anyway, so.
Ah, marka waxaa noqonaysaa inaad isku wareysin, ma garatay, aad dalka caadi uga degtid oo aad tustid ID-ga Soomaaliga aad haysatid, samawado.
Cunayo.
It's not a big deal.
Cunayo.
I don't know why we have to come we are we are we are trying to make it very complicated and I don't I don't see I don't know why we need, okay.
Ma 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 fiiri sharcigu hadda sharcigu saas ma dhahayo laakiin may sharcigu saas ma dhahay. May cunayo sharci fiiri.
May Maxamed hadda wuxuu ku dhahay haddaa baasaboor Soomaaliya wadatid ama wax caddeynaya inaad Soomaali tahay.
May
Hadda wuxuu dhahay Naaji oo dee bahalkan qaatayba fiisaane ID-gii, ma garatay, aan baasaboor ku qaatay waan watay oo weliba caddeynaya, ma garatay, aan Soomaali weliba dhacay weliba oo, ma garatay, maxaa la dhahaa, de waa ka waa wuxuu caddeynaya that's his Somali national ID.
Fiir, qofka Soomaali qofka Soomaaliga waxyaalo badan baa oo asalkiisa Soomaali yahay, waxyaalo badan baa loo sameeyay, sida dadka ajaanibta non Soomaaliga waxaa laga rabaa invitation letter, for example.
Wuu galay.
You cannot apply qof haddaad non Somali origin tahay, iskama apply garayn kartid. You have to bring, maxaa la dhihi jiray, invitation letter mathalan. 3 maalmood bay qaadataa for verification iyo in la issue gareeyo qofka ah non Somali ethniga. Qofka Soomaaliga 24 hours buu ku qaataa. Yaa Soomaali ah de yaa Soomaali ah, sharcigana wuu sheegayaa, laakiin to prove that you are Somali, as long as aadan ku safraynin passport Soomaali ah, you have to prove that you Somali. Saa u prove garayso waa inaad documenti dowladda soo saarto.
And you have to have some and you have to have Maxamed, and you have to have documentation ka immigration ku aqoonsan yahay dee inaad Soomaali tahay.
Saa u prove garayso. Ha. Ha, that's all it is. That's all it is.
That's it.
Cunayo doodan dad waxbaa la difaacanaya, dad meel haddii waxa la difaacanaya dood objective ma noqon karto.
We Maya, maya, difaacad maaha, waa common sense.
Ma runtii wallahi maya.
Cabdiraxmaan, adaa adigu waxaad u malaynaysaa in wax la difaaci, laakiin this is yani rocket science maaha, ma ogtahay?
Maya, we go we go on No, fiiri waxaan ku iri national ID national ID-ga fiiri, national ID-ga haddaan ku iri does not prove your citizenship.
Rocket science maaha, ma ogtahay?
Inaad Somali citizen tahay cannot prove. It's not exclusively for Somali citizens.
No, waxa approve garaynaya saaxiiba, waxa approve garaynaya inaad Somali citizens ase dowladda ay u waa documentiga ay dowladda jirta u aqoonsan tahay inuu proof u yahay national identity, iyada ama ha noqdo, maxaa la dhihi jiray, ID card ama passport ha noqdo ama
Dhalashada warqad warqad
May I I I
warqad dhalasho ha noqdo, whatever dowladda.
warqadda dhalashada, national ID card. Hadda Naaji oo dalka jooga wuxuu ku galay ID card uu ku galay, baasaboor Soomaaliya muusan ku gelin.
Hadday dhahdaan warqad baan rabnaa dowladda hadday dhahdo
Marka samawada adigu miyaad tijaabisay oo first hand experience miyaad kala kulantay in lagu diiday?
Aniga visa waan qaatay, 20 hours ay ugu qaadatay. First day baan qaatay, maalintii ka hor 29ka, waxaan soddonkii kowdaan qaatay, ma soddonkii bishaan qaatay oo intaan la gaarinba waa 20 hours waa lagu siiyey salka.
horta horta qofki
Aniga pointka in ma fahmay.
Maya, maya, adigu Soomaali ID ma wadataa? Ma ku tijaabisay oo ma lagaa diiday wax NIRA card iyo
May hadda maya, NIRA card haddaa wadatid dee citizen baa wadatid, passport haddaad passport ajnabi wadatid you need a visa. But salaka fiiri, sharcigu saasuu dhigayaa. Hadda viisahan anigu hadda qaatay Xamar uga degan karaa, no problem. Double visa laygama qaadayo. Problemku wuxuu ka dhacay arrinta issuena ma ahan Puntlandna ma aha inay double kaa qaadaan in kale. It's not the issue. The issue aan ka hadlay waxa waaye dood kale oo underlying ah oo citizenshipka ku saabsan. Mid aan leeyahay national ID-ga hadda adigu aad keentay, waxaan ku idhi national ID-ga dadka Somali citizenska way qaadan karaan, dadka legal resident Soomaaliya ka ah oon citizen ka ahayna way qaadan karaan national ID.
So adigoo legal resident Soomaaliya ka haysta oo national ID-ga qaatay also
It's not the same, yeah, national ID though.
It's not the same ID that some of them.
It's not
Well, residents, period.
it's the same, it's the same it's the
it can't be the same ID.
There, some of them, xoogaa you are trying to
It's not national.
okay.
confuse people, ma ogtahay?
Residency is not a
Yani national ID-ga
Oh, so now you
citizen.
National ID-ga qofka Soomaaliga qaadanaya ka Oromka qaadanaya dalka waa kala duwan yihiin.
It's not the same.
Midna waa national Somali ID, mid
War sharciga niira fiir, sharciga niira qodobkiisa afraad ma kuu akhriyaa? Anigu sharci baan ka hadlayaa mogta.
Maya, maya, sharciga haya akrinaysa samawadu, laakiin taasi waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waayo dooda waxaad moodaa dhinac kale inaad ka abaaraysid.
Okay, raalli oo marka, raalli oo marka bas.
Bal Mulmuliyo in badan gacanta u taagan taha siino. Waa fiicnaan lahayd, ma garatay, runtii qof ka socda immigrationka inaan barnaamij noocan oo kale ku keenno caddayn kara what is classified as Somali citizen ID, passport, dhalasho, national ID, so on and so forth, in lagu kala caddeeyo waa fiicnaan lahayd.
Fir- Cunayow, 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 waxaa jira common sense oon u baahnayn sharci in legal expert aad tahay. Somali citizen waxaa u ah caddaymo inaad Somali citizen tahay. Dowladda Soomaaliya waxay u taqaana documentiga u taqaana inuu caddeyn u yahay qofkan inuu Somali citizen yahay. Hadday ID-ga ku darto, mathalan directive, waxaan waa directive visa. Haddii lagu daro qofkii wata ID-ga NIRA, qofkii wata uma baahna visa mathalan. That is the documentiyadaasa caddaynaya qofka inuu Somali citizen yahay. That's it. Qofka hadduu ku qaatay khalada ku qaatay, nin Oromaa hadduu si fraudulent ah ku qaatay documentigaas, then he's still Somali citizen unless in Somalia ay kala noqoto citizenshipmadii. That's all it is. It's not rocket science. It's just simple thing. Haddaad passport ajaanib wadato, you need to apply for visa. Haddaadan wadan
Maxamedow, ma ID qofka Soomaaliga ee NIRA kaarka qaadanaya iyo qofka ajnabiga ma isla ID ba?
I don't I can't it cannot be.
Waayo it cannot be, it has to be different.
It can't- Hadduu jirana waa waaliba. Hadduu jirana waa waali.
Waa
Maxaa yeelay
marka yani inaan ka dhigno waa wada siman yihiin oo qof walbaa iska qaadan kara, that's xoogaa marin habaabin baan u arkaa runtii.
Well, I think I think dadka Residentiga waxaa la siiyaa fiiso probably dadkan ajaanibta u badan aan u malaynaa ama hay'adaha u shaqeeyana ama safaaradaha naqade. Dee dadka iqaamay leeyihiin. Iqaamadu ma aha, it's not, it can be like a citizen. Weligii adduunka ma maqlin meel citizenship.
Hadda iqaamada ee Qadar bixinaysa ama Imaaraadka bixinayso, iqaamada muwaadinka uu qaadanayo iyo ka ajnabiga uu qaadanayo ma ma isku mid baa, Maxamedow?
Muwaadin iqaamo uma baahna, laakiin fiir, weligeed adduunka lama maqlin meel la leeyahay qof non citizen ah oo aan weli citizenship qaadan yaa ID citizenshipka la siinaya. Dan it's just waa waaliba hadday taa jirto. Anigu ma u malayn maa inay qof caqligiis ku soo dhici karto in la dhaho labadiino adigana ajnabi baa tahay, waddanka degan kan tahay, ninkaana waa waddan ku dhashay, waa Soomaali, laakiin sharcigiina citizenshipkii waxaad haysataan, documentiga haysataan waa isku mid. Qofkan yaa u diidaya hadduu kaarka haysto, kaarkaasa baasaboorka lagu qaataye, inuu baasaboorka inuu soo qaato? Who is stopping it?
Waxaan dhihi lahaa personal recommendation waxaa bixin lahaa hay'adda immigrationka iyo e-visaha, dadka exemptionka Soomaaliga loo sameynayo waxay u baahan tahay ID-yada validka ah inay caddeyso runtii, ma garata, oo iyadoo documented ah oo cad inay halkaas soo dhigto. Qofka hadduu haysto dhalasho Soomaaliyeed, hadduu haysto NIRA card ama ID card ama hadduu haysto dual citizen passport, kii Maraykanka iyo kii Soomaaliya, uma baahna inuu e-visahan qaato because you are Somali.
Cunayo cunayo
Haddaan la specify garin waxaan u malaynaa passport
Marka
regardless
waaye saan
taasi that needs to be justified, that needs to be documented.
Lilo, fir
Waa in la caddeeya arrintaa, qodobkaas waa muhiim.
cunayo cunayo Haddaan la specify garaynin, probably it's, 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 a, it's a passport.
Cunayo, waqti ma hayo cunayo waa ilowday.
You have to show passports. Halkan waaye inaad passport tusto, maxaa la dhihi jiray, meesha ka duulayso, mathalan Ingiriiska kale haddaad ka duulayso, you have to show them Somali passport inaad citizen tahay. And I think that is, if haddaan la specify garayno documentiyada
Waa mahadsanta Maxamed, laakiin waxaan ka wada other documents. Is it only Somali passport kaa dhigaya Somali citizen? There might be other documents, yani birth certification, dhalashada.
I agree, I agree, I agree.
Marka balansiina Mulmuli waa Faisal waan kugu soo celinaya, Alxaaji baan ugu soo biiray barnaamijkan, xoogaa baan soo waday. Runtii interesting topic waxa waaye, aad u interesting ah oo xiisadeeda leh, waana loo baahan in laga wada hadlo. Waa jeclaan lahayn inaan u yeerno qof ka socdo, ma garata, hay'adan runtii immigrationka. Waa isku dayeena inaan la xidhiirno insha Allah. Mulmuli, soo dhow.
Waa mahadsantahay cunayo, long time, waa ku salaamay. Walaalaha meesha ku jira qof walba magaciisa masafkiisa ku salaamaya. Mawduuca mawduuc aad xasaasi u ah waaye. Waana loo baahan yahay fikradaha kala duwan. Walaalka waxaan jeclaan lahaa Samwadana inuu nala joogo meelo fiican oo asna ka istaagayay, dhinac walba in laga fiiriyo aa wanaagsana is leeyahay. Waana mahadsantihiin. Niyahow cunayow, horta waxaa la rabaa wax kasto markii la sameynayo ama policy walba markii la implement gareynayo intentionka laga leeyahay in la fiiriyo. Aa fiican. Dalkan waa dal federaala waaye, dastuurkiisu waa dastuur qabyo qoraala waaye.
Qabyo qoraal micnaheedu waa maxay? Dastuur dalka uma noqon karo ilaa la qabyo tiro, la dhammaystiro, lagana heshiiyo. Wax walba oo marka heshiis loo baahan yahay, waxaa isle anigu waxaa mudan in marka hore laga wada heshiiyo inta go'aan ma aragtay oo gaar ah ay ama dowladda qaadan lahayd. Arrintan e visaha waxaa la rabaa moogtahay waaqica iyo caqligan in lagu saleeyo. Dalkoo dhan dowladda gacan kuma hayso. Kastamyada hadday ahaan lahayd entry pointigoo dalka dhan dowladda gacan kuma wada hayso. Maadaama aysan gacan ku hayn maamulada gacanta ku haya ee dowladda xubnaha ee dowladda federaalka xubinta ka ahna, waxaa loo baahan yahay in at least laga wargelsho, laga talagelsho, lagala heshiiyo. Haddii kale waxa dhacaya waa ceebtaana dhacaysa, ceebo noocan oo kala dhacaya. Waxa dadka ku dhib qabayana waa dadka musaafirka ah oo shacabka waaye. Dalkan waa dal soo kabanaya waaye, waana loo baahan yahay Soomaalida qurba joogta imaashahooda. Wuxuu muran hadduu galo, erey hadduu galo, xataa waxay hoos u dhigaysaa dadkii dalka soo booqan lahaa. Dad badanoo waxaa jira iska cagajiidaya imaashaha dalka buu ku adag yahay. Waxyaabahan oo kale hadday maqlaan waxaa laga yaabaa inay dhahaan "Meesha aan joognay haddaan bixina dalal kale dalxiis u tagena." Midna xisaabta lagu darsado qurba joogta dalka markay imaanayaanna dalka lacagay keenaan, investmentiyay keenaan, fikrado badan bay dalka ku soo saa'iidayaan. Haddii wixii marka lagu adkeeyo oo loola dhaqmo sida qof maaragtay ajnabi aan waxba dhaamin, xogaa anigo qalbiga xataa uma roona kiyada markaa galaysa, xataa adigoo qof asalkaaga Soomaaliya in sida yacni qof shisheeya oo kale lagula dhaqmo xoogaa niyadda xataa uma wanaagsana. Anigu marka waxaan is leeyahay qaabka dowladda ee wax u wada hadda ninkan bahasha soo bandhigay asagaaba British ah. Ninkan Dhuxulow oo immigrationka haysta agaasimaha asagaaba British ah. British ha ahaado, dalka asaga muxuu ku joogaa dalka? Fiir haddana midda kale, visa qaadatay, e visa qaadatay, waaba jarataba, dalkii aad tagtay single entry waay, 90 days aad joogaysaa. Dadku dad waxaa jira waddanka qoysas ku leh, xaasaskoodu degan yahay, ehelkoodu degan yahay, businessyo ku lexaa jira. Dalal waxaa jira qurba jooga, yani qurba joogta baasaboorradooda ay wataan aan loo ogoleyn dual citizenship ama inaysan baasaboor kala qaataan. Marka waxyaabahaas oo dhan xisaabta laguma darana is leeyahay. Waxaa ii muuqata in lagu degdegay. Heshiis waxaa jiray hay'addan immigrationka iyo maamul goboleedyada ay hadda ka hor galeen. Xilligaasna agaasimo waxaa ka ah Kofi. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahayd entry pointyada maamuladu inay ayagu immigrationo laga furo, immigrationkaas immigrationka guud uu kontaroolo, la tareen gareeyo, laakiin wixii income laga generate gareeyo maamuladaas iyo deegaanada service looga baxo. Hadda maxaa meesha ka baxaya? Kaba soo qaadba maamulkan Puntland dheh, maamuladan kala dheh, lacagihii incomekii oo ayaga soo geli jiray ee dadkooda iyo deegaanadooda service ugu qaban jireen, wixii oo dhan haddii la qaataa dowladda federaalka ku dhacaysa, dowladdina waxba ugama soo noqonayo. Ma u jeedaa meesha marka waxa ka imaanaya? Maxaa meesha ka imaanaysa marka? In sharcigii ay soo saartay immigrationka inay si dhahaan anagu yacni kuma dhaqmeen inay dhahaan. Yaa dhibaato galay? Waa aragtay ninkii keenaan la dhahay maalin hore e visa soo qaatuu yidhi, markaa Garoowe ka degan waxaa la yidhi lacagta bixi, lacagta bixi aa la yidhi. Sababtee maamul waana aan understand Puntland waxay bixi u leedahay canshuuraa waxaa laga rabaa, mishaaraada laga rabaa, shaqaalaha wax ka sugay, service baa.
Yaa yani maamul goboleed siduu uga qaadi karaa visa fee dad rakaab ah? Yani immigrationka waa hay'ad magaratay federaali ah. Maamul goboleed Hargeysa sida uga qaadi kartaa visa magaratay maxaa la dhahaa fee qof magaratay rakaab ah?
Niyahow
Taama ka fikirtay?
Waa ka fikir haa. Waxaa is leeyahay cunayow, hadda fiir, haddaan u dhaqmayna sida adduunyada u dhaqmato, dal dowladdu gacanta ku wada hayso dalkoo dhan, dee waa sharci dowladdu in looga dambeeyo. Haddaana dalku dowladdu wax gacanta ku wada hayn, dee maxaa la sameynayaa? Sidee maca xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan waay xaalu mastuur.
Sida la sameynaya hadda waa ku hirgashay, waana dadku waa ku khasbay inay bixiyaan. What's the big deal?
Maya.
Waaba waa bixinayaan. Haddii mid kalena laga qaado markay Hargeysa ka degaan, dee maamulkooda ka qaatay. Taasi iyagaa la rabaa maamulkooda inay kala doodaan, ay dhahaan: war markaan tagno Galmudug bana lagama qaadee, markaan tagno waqooyi bari.
dowladdii federaalka annagaa qaadan.
Maya, horta cunayo, horta sinaansho haba yaraatee ma jirto. Waxa dastuurka aanan leenahay awoodda federaalka uu siina, dastuurka hadda waa mid qabyo qoraala waay. Dastuurku ma dhammaystirna. Dhammaystirkuna maxaa ka horreeya? Heshiis baa ka horreeya. Fiiri wixii xuquuqaad maamulaadku ay gacanta ku hayaan, hadday ahaan lahayd dekado, hadday ahaan lahayd erabooro, hadday waxyaabahaasoo dhan in laga wada hadlo, laga wada heshiiyo waay, say u soo wareejiyaan wixii. Marka qofka maamulada ayadoon lala heshiin wixii waa wareejinayaa, dee dhibaataa ka imaanaysa.
Mulu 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 mulu, mi maqlaysaa?
Ma iikaad intaana leeyahay.
Mama, intaadan dhaafinba horta qodobkaasaaba kugu haystaaba. Look, qodobka 54aad wuxuu oranayaa, ilaa muxuu oranayaa, ii sheeg, awood qaybsiga siyaasadda iyo dhaqaalaha waxay ku imaan doonaan wada xaajood u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, marka laga reebo siyaasadda arrimaha dibadda, maxaa la yidhaahdaa, immigrationka iyo socdaalka, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, maaliyadda, waxaasoo dhan.
Maaliyadda. Maaliyadda.
Marka exceptionskii afartii jurisdiction oo dowladda federaalka exclusively loo siiyey ka mid tahay arrintan immigrationka. Wax laga wada xaajoonayo oo ma garanaysaa, ii sheeg, dowladda federaalka iyo ay ka wada xaajoonayaan stateyada kuma jirto marka laga reebo aba lagu yiri mogta. Marka intee ka keenaysaa marka inay dowladda federaalka iyo maamul goboleed ka wada xaajoodaan arrimaha siyaasadda ee immigrationka iyo socdaalka?
Waa maasanta, maya Faisalow.
Waxaa fiican maogta wixii inaad qodobka ku xijisaa fiican maogta wixii aad tirahdid qodobkaasaa u daliishanaya.
Ma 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 waa mahadsantahay Faisalow. Anigu laba wax baan daliishanayaa. Waxaan daliishanayaa waxay tahay horta reality on the ground oo dowladdu dalka dhan aysan maamulin. Kow, labo, dastuurkanoo dastuur ku meel gaar ah, qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn. Wax kasta oo aan dhammaystirnaynna dee qofku waa ogolaan karaa in lagu dhaqo, waana diidi karaa. Dhammaystirma ma waa dhammaystirma. Inta laga dhammaystirayo dastuurkan qabyo qoraalka laga bixinayo, aniga waxaan aaminsanaha wax walba in heshiis loo baahan yahay. Taa markii laga soo tago, haddii aad tiraahdo wixii qoraalka meesha ku qoran baan dadka ku dabaqaynaa, waxay ka hor imaanaysaa waxa
Turjumayso exactly inaad ku dhalato waddanka caddeyn ma u ahan. Dowladdana Soomaaliyana ayadu documentigan ma bixiso, sidaa darteed qaabay adiga kugu verify garaysa inaad u dhalato meesha ku jirto. Tan kaloo xusida mudan oo hoos in laga xariiqa weliba ay tahay waxay tahay airlineska shuruuc caalami ah oo international ah iyo mid oo xataa local ah oo degsan ayaa jirto oo inay u hoggaansamaan ay tahay, taasoo ah haddii ay systemka fiiriyaan oo visa restriction waxay rabtaa haata iyo visa haddii ay ku jirto. Sometimes xatee I don't know hadda wax badan dadkiina qaarkood ay Soomaali usi safraan, marmarka qaarkood xataa qofka agentiga meesha joogay ku xiranta waxaa la dhahayaa Soomaaliya visa ma wadataa, iska soo jarayaan xoogaa. Sometimes they give you a hard time haddaa dhihi maagteen Soomaali ahay, maxaa la dhihi jiray, upon arrival aa qaadanaya. Marka arrinta meesha xusida mudana waxay tahay waryaan la islu goynin. Airlineska way u hoggaamsamayaan 100% because ayaga compliancegoodaaba saasabo. Haddii ay sharci jebiyaanna ayagaa u ganaaxan amba maxaa la dhihi jiray, waxay iska ilaalinayaan inay ayagu ay caqabad isku noqdaan. Marka ta kaloo xusida mudan haddii ta meesha laga dhawaajinaya waxay tahay dadaa waxay ku doodayaan waxay ku lahaanaysaa economic impact or negative economic impact ay ku yeelanaysaa. That's not true. Waa actually way boost garaynaysaa. Dhanka securityga waxaa sheegaba Alxaajiya si fiican uu faahfaahsadaba. Midda kale hadda waxayba noqotaba wax iska normal oo waddan kasto oo waa hadda screening kaa dalbata qofkaa taa la ogaanaya. No, that's not exactly the truth. Meeshan waa initial screening yar oo lagu marsiinayo, and then systemka hadduu ku flag gareeyo oo aad previously lagu geliyey magac kaaga magac match garaynayo, then waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo additional verification lagu sii weydiiyo. Marka waxaa rabaa horta waxaan ku soo gabagabeynaa oo leeyahay arrimahani actually dalka amnigiis ayaa loo sameynayaa, waana wax wada cad oo hadda qof Soomaaliya oo ay ka qarsan tahay ma jirto. Dadka dalka securitygiis ayaa loo sameynaya. Qof shala marka intaa baxo, aniga hadda maanta idil hadlayo, markaa safraayo meelaha waddamada qaarkood, haddii e-visa ay sameyn jireen, I'm talking about 4, 3 years ago, hatee markaa safraayo e-visa hadday available tahay waa qaadan jiray, because ma rabi convenient maba ahaba. Waa taqaanaa meelaad tegeysaa, Waxaa laga yaabaa kuwa gudaha airportka fiisaha ku bixiya inay currency ay aqbalayaan oo uusan ahayn kan aa wadatid. Waxaa laga yaabaa inaad daalanta safarka imaada lender aa gelaysid. It is actually convenient, adayba faa'iido ku tahay e visa inaad sii qaadatid. Marka meesha wax negative ah oo laga fiiriya haba yaraatee ma jirto, laakiin waa doodna aan doodnadaas waaye. Marka waa mahadsantahay cunaa waay.
Okay, Cali Aadan waa dhamay soo ma haddaan akhridan. Cali Aadan waa dhamay. Helsan iyo Sakhiyaan isku xijinaynaa. Hadhowna waxaan siinaya Cabdiqaadir iyo Dhow.
Haa, asalaamu calaykum cunaaye. Arrinkan ii fiisaa horta anigu waa soo dhaweynayaa. Waxa meesha ka baxaya horta Soomaaliya waa hal wadan oo Soomaaliya. Waxa meesha socday ood ogeydeen inay qolooyinkan goonigoostku ay leeyihiin baasaboor waxay ugu yeedhaan oo wadanadan dee ay alliance kala leeyihiin ay ogol yihiin, sida Imaaraadka oo kale waa lagu tagaa. Jabuuti, Ethiopia waa lagu tagaa. Laakiin hadda kaasi hawadu ka baxaya mar haddii dee maad aragtay e visa la keenay, waayo dee dalka waxa la aqoonsan yahay dee waa baasaboorka Soomaaliya. Qofkii sita un baana dee e visaha helayay la tahay. Ilama aha dee qof baasaboor qolooyinka goonigoostku ay haystaan inuu helayo dee dalkugalkii ilama aha. Haddaa dhinaca ka eega waa guul. Dhinaca kale inagu hadda waxaynu ku nool nahay qurbahan, meel kasta aan ka joogno. Anigu European passport baan leeyahay oo weliba maadartay citizen ah. Hadda markaan Ethiopia tegayo fiisan qaataa. Fiisaha haddaanan sidanin dalka Ethiopia ma geli karo. Marka inagana dalkeena dee wuu u baahan yahay in maadaragtay haddaanan sidana ajanabi passport oo inaan sidan baasaboorka dalkeena, dee waa inaan haysano dalkugal. Haddii aynu qaadano dee baasaboorkeena maa sheegin oo dee haddaan kaa qaadano waa dee kaasi dee waa caadi, dalkaaga waad ku geli kartaa bilaa fiisa. Laakiin maxaa la yidhahdaa, adigoo ajanabiya oo wadankiisita baasaboor wadan kale inaad tiraahdo wadankii bilaa fiisa ku geli, dee wax kastaa kuusoo gelaya. Waa adiga arkay inaynu nahay maad aragtay wadan dee cid kastiba iska gelayso. Laakiin hadda dee adduunku sharci baa u yaalla, dalkana waa Soomaaliya. In ii fiisa lagu galo anigu runtii waan soo dhaweynayaa. Etoobiya weliba lacag qaaliya qaadataa, 100 euro naga qaadaa fiisaha bisha keliya. Berigii hore 3 bilood baa ahaan jiray 100 euro, laakiin hadda bil keliyayba ka dhigeen. Marka in dalkeenana lagu galo e visa walaahi anigu waan soo dhaweynayaa. Ta kale waxay meesha ka saaraysaa in dalkan laba dal loo kala qaybiyo. Waxay meesha ka saaraysaa inuu dalkan yahay hal dal oo keliya. Waxay meesha ka saaraysaa dee cid kasta iska soo gelaysay. Maxaa la yidhaha shirkadahan waaweyn ee sida dee maaragtay Ethiopian Airline iyo waxaasoo dhanna dee wayba ku waaba dee qasabo, maaha cid laga baraya, waayo waxan waa sharci weeyaan. Marka anigu waan soo dhaweynayaa. Soomaalidana waxaa leeyahay runta aqbala. Haddaad British sidato, haddaad another passport sidato, aday ku taalaa. Wadanada kaleba waad u qaadataa fiisa, waa inaad qaadataa. Haddii aanad qaadanayn ood rabin oo diidayso dalkaaga yasaysana, walaahi waa hawl kuu taala, dee waad iska joogin meesha joogtaan. Anigu leeyahay walaahi anigu runtii waa soo dhaweynayaa. Waa guul weeyaan, waa waxaa la qaaday wado fiican, ha lagu socdo. Goosatadana dee waxaan ku yidhi baasaboorki yaraa waa laysiteen gabal baas baa u dumay kuwaas. Marka waxaasoo dhan
Waxaa la leeyahay dad passengers ah oo Heathrow Airport ka sii baxay, waa taqaanaa Heathrow Airport oo u socday dhinac Hargeysa Hargeysa u socday.
Heathrow Airport dee hadda haddayna sidin dalku galkii.
Galeed baa soo qoray, Xasan Galeed kan kan yara.
Haa, waan arkay, waan arkay, waan arkay.
Ah, waad aragta, okay.
Dee ii fiisa muu sidan waa la diiday.
Ah,
Haye.
waa laga reebay diyaaradda.
Dee waa bagade, waa bagade, way fiican tahay. Way fiican tahay, anigu waan soo dhaweynaya.
Waxay noqonaysaa cid walba waa ku muxuu isku khasaarinaya qofka 900-ka ku gadanaya ticket £900 oo u dhiganta muu lixdankii iskaga darsado, lixdankii inuu ku darsadaa ficnaan lahayd.
Haa, waa qaali tigidhka, waa runtaada weliba xilliga.
Anyways waa
Dee maya, waxay diidayaan dee Soomaaligana dhibaya, moogtahay inuu e visa Soomaaliya u saaraado ayaga dhibaya. Laakiin way ku qasban yihiinoo dee diyaarada aanay ma qaadi karto, diyaaradahan ma qaadi karaan, waayo waa sharci. Marka waa soo dhaweynayaa, ku socda walaalayaal. Ciddii diidana dee iyaga u taala, iyaga cirka roobkoog.
Aad baad mahadsan tahay. Helsan Baheed Sakhiyaan hadda halkaa ku sii simaya, hadhowna waxaan u gudbayaa walaalkay Cabdiqaadir iyo Dhuux. Marka barnaamijkan wuxuu noqonayaa dee ma garatay gunaanadkii, marka inta afartaa qof ee kor noo saaran insha Allah. Madaxweynuhu hadduu rabo inuu wax ku daro isagana waa siinaya. Sakhiya, soo dhow.
Waan dhowahay cunayo walaa, adiga waan ku salaamaya dadka meesha ku jira dhammaantood. Cabaar baan idin dhegeysanay, waa interesting topic. De horta Soomaali haddaan nahay mabay ahaydba fiise inaynu garanaysaa ka sheekeyno, because haddaad Soomaali tahay dee constitutionkii Soomaaliyaba kuu qorayaba inaad noqon kartid dual citizen, oo qodobka article 8 uu kuu sheegayo inaad Maxay ahayday haysan kartid baasaboorkaaga Soomaaliya, dhalashadaada, adigoo dhalasho wadan kale ka qaatay. Dee hadda waddamada badankana waxay u badan yihiinba Yurubiyaanka, hadda UK oo kale, inay ku ogolaadaan your dual citizen. Laakiin walaal waxaan rabay keliya inaan idinku darsado in dhinaca data breach worry badan aniga inuu iga haysto. Qof kasta oo ma garanaysaa waa in arrintaa ka fakaraa, because markaad tagto Somali embassy, meesha doonta ha ahaato, biometric baa lagaa qaadayaa, iris indhuhu ku jiraan, fingerprint ku jiraan, your details like addresskaaga, date of birth, everything. Wadan kasta oo aad safaaradiisa tagto oo detailskaaga aad siiso, ama fiise ka dalbo ama kaagiba ha ahaado baasaboor ha lagu siiyo, wuxuu ku khasban yahay inuu u gudbiyo macluumaadkaas caasimadda. Soo Muqdishaa loo gudbinaya. Dan dad badan oo halkan ku jira waxay ka hadlayeen arrintan waxaa lagu restrict garayn karaa Al-Shabaab iyo movementigooda. Yes, way fiicnaan lahayd, laakiin waxaan leeyahay dadka kale oo shacabka ah oon Al-Shabaab ahayn ma laga yaabaa inay deytadoodu gacanta u gasho Al-Shabaab? Taasna anoo ka soo xiganaya waxyaalo badan oo iska dambeeyey oo ma garanaysaa dowladda ay ku dhex milmeen qoladii Al-Shabaab oo marar badan loo fududeeyey entry iyo macluumaadka meelo top secret ka mid ah dowladdu inay haysato. So ma duubna halkan qof officialna cunayo lama joogo dowladda ka socdaa, laakiin dad badan waxay ka hortaagan tahay arrintaasi in maanta inay la sameeyo data leak oo gacanta loo geliyo Al-Shabaab oo lagu haysto adreskaa deganayd, macluumaadkaagii oo dhan. Ta kale haddeen Al-Shabaabba uuna ahaynona gacanta loo gelinin oo ciddi rabaanba execute garayn karayaan, yacnihii ay kugu iman karaan meesha joogto haddii aba ay kugu arkaan inaad ka hadlaysidba. Laakiin ma laga yaabaa xataa in lagu sameeyo fraud oo magacaagii wax kale lagu suubsado? Because waad ogtahay wadankan aynu joognay xataa ka dhacda adigoo iska soo taagan identity fraud lagugu sameynaya, wax kale lagu bangiyo lagu furanaya. Marka that is the concern. May ahaynba maanta dhan inaan isku mashquulino Soomaali dadka Soomaalida fiisa inay qaataan. Fiisaba uma baahnaynba, because haddaad wadani tahay ood baasaboorkii Soomaaliya qaadatid, dee tartiibaad halkaa iska maraysaa meesha Soomaalida loogu talagalay. Laakiin way fiicnaan lahayd wadanku inuu yeesho albaab laga soo galo dalxiiska, inay dadku yimaadaan oo la ogyahay qofkii yimaadaba. Cadaankan ka hadlaya iyo madowga iyo dadka aan Soomaalida ahayn. Soomaaliya baasaboorkeedu wuxuu ahaan jiray qaali, kuwa ugu qaalisan Africa. Ma garanaysaa inay sidii hore kale ay noqoto oo dadku ay ku soo galaan fiise oo adduunka indhaha damoor aad sii qaalaysaba qaali baad noqonaysa haddaad dhulka isdhigtan dhulkaad, haddaad wadankaaga u ogolaato qof kasta inuu soo galo. Maxaa ahayday dad wax badan oo waxa jira hadda TikTok ah oo inta iska soo galaan wadanka iska dhex gelaya, waxay rabaan naga faafinaya, they do whatever they want. Rag waxaa jira maxaa ahayday cadaan oo iska dhigaya inay dalxiisayaal yihiin, laakiin actually secret surface ah. Waxyaalo badan baa jira. Marka dadka in la ogaado ajnabiga ah way fiicnaan lahayd, laakiin the question is maxaa hadda ku soo aadiyey markay doorashadu soo dhowdahay? Magacayga inta qof qaato ma odhan karaa Sakhiya halkaas codaysay? Taas oo ma loo isticmaali karaa codayn? Ta kale ma loo gudbin karaa argagixiso? Ta kale yaa ii ballan qaadaya inaan identity fraud lagu sameyn? Marka kuwa su'aalahaas ayay tahay inaa isweydiiso. Website xataa waan eegay embassy UK website ma helin anigu, telephone baa meel yaalla. People need to know walaal. Intaasaan walaal uga baxaya, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay, Safiya. Waa qodobka data protectionka, waa qodob valid ah. Waxaan u fahmay runtii dee waxaa lagala xisaabtamayaa hay'adda authoritygan magaratay loo igmaday oo hay'adda magaratay immigrationka iyo socdaalka ah. Wax immigration maxaa la dhahaa data protection leak hadday dhacdo, waxaan qabaa runtii weliba magaratay in dacwad lagu eedeyn karo hay'addaasi, what happened to my documents iyo wixii kale, sida dee caalamkaba ee uga jirto. Concernkaasna waa soo dhaweynaynaa. Lagama dhawaajin maanta oo dhan markaan hadlaynay, laakiin adaa kolleyba hadda arrintaas baaray. Marka dhinaca data protectionka, qofka markuu xogtiisa uu dhiibanayo, e-visa markuu dalbanayo, dee wuxuu ku aaminay Somali government, gaar ahaan dhinaca immigrationka. Marka hadduu leak dhaco, iyadaa lagala xisaabtamaya anigu aaminsanahay, and they should be ready to be sued ama legal action, to face legal action. Anigu sidaasaan dhihi lahaa.
Cunayow, talabaad walaal hal erayan yar idhaahdo. Soomaaliya hadda baasabooraan ka qaadanay, baasaboorka Soomaaliya qof aan haysan ma jiro iyo dhalashada Soomaaliya. Dee diitaliska iyagu public ma yaalo, maaha wax loogu yeeri karo, waa public toilet.
Waa qalad. Waayo detailskaygu waxaa haysa dowladda. Weligayna kuma arag inuu qof kale wax ku samaystay, inuu qof kale maad aragtay scammer xitaa ma arag dee wax igu sameeyo wax kale ku samaystay. Dadka qaar baa ku qaadan kara maaragtay driver license ku qaadan kara ka Soomaaliya, wax bangiyay ku dhici karaan. Weligay ma arag. Marka detailska dee wadanka dowladdeena, wadan dowladdaada inaad yasto maaha, iyada kiibgare baa soo galay, iyadaa kiibgaranaysa, iyadun baa kiibgaranaysa. Talabaad qofkan ee Soomaaligii dee Soomaalinimadii waa iska dhiibtay, refuge baa tahay, another country baad joogtaa. Markaad wadato baasaboor kale waa qasab inaad ii fiisa qaadato, wadanada kale waad u qaataa, way u diidaysaa. Intaasaa odhan lahaa. Waa mahadsantii walaal.
Ah, maya, waa mahadsantahay. Waxaa la dhahaa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdiqaadir Saciid Samatar, xildhibaan hore ee soo noqday. Waan jeclaan lahaa isaga naftigiisa arrintan waan jeclaan lahaa inaan
Ma isoo ma isoo hormarisa aniga cunayo maqrib Maqrib.
Yo, khadkana waa kaa gogo'ay. Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir, ma dul qaadan kartaa 2 minit ama 3 minit? Saciid Saciid khadkiisa maanta oo dhan wuu ka dhacdhacay runtii.
Ah, walaal, ah, walaal.
Haddaan ka qodobkana adaan kugu xijinaya Saciidow, hadhowna dhuux. Saciid Samatar, soo dhow.
Ah, Cunayo aad aa mahadsantahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Dhammaan akhyaarta waa salaamaya. Waa run haddaa iyo maaqan waa markaan caadi uma dhegaysanayana waa maqlayaa, markaan speaker noqdana codka dhan baan waayay. Marka daas waay aan hoos ugu degay. Marka xogaa waa idin dhegaysanayay doodahana maalmahan dhan. Dee barnaamijka efisu waa dood jirta bay ahayd. Soomaaliya waxaan malaynayaa resourciga ugu weyn oo hadda ay haysato oo waddanka resourciga hadda shaqeeya waxaan u malaynayaa waa diasporada. Ama waddanka ha tagaan ama waddanka waxa ku celiyaan ama waxa ka sameeyaan ama wax kale ha ka shaqeeyaan. Kolley resource aad u weyn oo muhiim ah oo lafdhabar waddanka u ah way dadka diasporada ah ee Soomaaliyeed ee waddamada kale ku nool. Dhammaan badankooduna laga yaabo inay jinsiyado kale iyo baasaboorro kale ay haystaan. Marka wax kasta oo saameynaya kolley in dowladdu ay dee si fiican u deristo oo ay aaday u habboon tahay inay si fiican u deristo oo wixii dhib u keenaya oo maaragtay iyaga oo dhibaya oo ama inay yimaadaan waddankii ee caqabad ku noqonaya ama inay eheladoodii iyo caruurahoodii iyo waddankii jeclaysiiyaan challenge ku noqonayaan. Waxyaabahaas kolley inay dowladdu inay ka fekerto aad ba u fiican tahay. Qodobka labaad waxa weeye arrin inaan dhaho Soomaaliya dee dastuur iyo sharciye iyo waxun baa ka jirjira, laakiin wax kasta haddana waa qabyo oo dowladnimadeena dhan baa qabyaa, wax walba waa iska qabyo qabyo. Inta badanna si xaal mastuura bay isaga shaqaynaysay oo si xaal mastuura lagu waday. Dadka hadda madaxda nooa meel kasta ha joogaana waa laga yaabaa inaysanba sharciga iyo waxaas iyo aysan aad ugu dhaqmin oo maaragtay aad looguma dhaqmo sharciga. Waa laga yaaba wax ka mid ah in lagu dhaqmo. Barnaamijka barnaamij aad u fiican guud ahaan marka Soomaali ahaan laga fiiriyo waa barnaamij fiican, waa barnaamij ay awoodooda awoodeedana ay leedahay dowladda federaalku. Laakiin hadda dowladda federaalku isla markaa Soomaaliya oo dhan bay dowladu tahay. Meesha anigu aan rabay inaan ka fiiriyo waxay ahayd Soomaaliya qofka hadda dibadda jooga oo lagu khasbo ilaa meesha markaa geshid oo meesha fiisada laga dalbanayo aa geshid, waxaa ku qoran fiisadanu inta inay ka shaqaynayso intaasoo aeroboor. Dabcan dee wax kaloo inaan lagu weydiinayn oo ay tahay dowladda federaalku waxay garanti garaynaysaa oo qofka wax gadanaya justi waa qofka waxbuu gadanayaa oo dowladda Federaalka Soomaaliya buu wax ka iibsanayaa, wuxuuna ka iibsanayaa waa dalku gal. Dowladda federaalkuna waxay ballan qaadaysaa in dalku galka ay ka gaday qofkan uu ugu shaqayn doono meelahaas. Haddii marka wixii dowladda federaalku ay gaday oo aniga ay iga iibisay meeshii ay iga iibisay inay ka shaqayso ay ka shaqayn weyso, de anigu waxaan claim garaynayaa dowladdii federaalka waxaan iga gaday. Macnaha simbly iyadaa laga rabaa waddanka Soomaaliya o dhan dowlad u ah.
Shaqadan iyadaa iska leh, laakiin waxaa kaloo laga rabaa aniga marka aan dowlad wax ka gatay haddaan Hargeysa u socdo, markaan de wax isku tuurtuurayno oo waxyaabaha siyaasadaha iyo sida dadka siyaasadaha loo kala jardiinooyinka loo kala fadhiyo iyo aan ka saarno. Iyadaaba iskale, sharciyan bay u leedahay, xaq bay u leedahay, waa wax fiican oo qofkii intuu maaragtay eraboorka saf erabooradaas oo dhan saf baa la galaa markaa ka degtid, meeshaa saf ka geli lahayd inaa waxaagii horay u habaysatid, lacagtiina horey u bixisid, warqadaadana wadatid, waa waxaad u fiican. Laakiin haddana dee ma ogtahay, waxna waa rights, waxna waa qof, waa qof. Anigu markaan waxaan gato xaq baan waxbaan xaq u yeelanayaa. Waxaan xaq u yeelanaya waxa waaye dee wixii layga gaday inay shaqeeyaan. Haddii wixii layga gaday ay shaqayn waayaan, dee dowladda federaalka eedaynaya anigu, oo iyadaa dee moogtahay sheegatay oo adduunka dhan waxay u sheegtay in waxaan iyadu ay leedahay awooddeeda tahay, waxa ay bixisana just ay sida lacagta oo kale yihiin. Just fiisadu waa jeek oo kale. Marka haddaan hadda dowlad ahay oo jeek ku siiyo, ama bangi ahay oo jeek ku siiyo, oo jeegii uu shaqayn waayo, amaba lacag baa bangi dhigtay, visa card baan ku siiyey, visa cardka waa shaqayn waaye. Marka mashiinka anuu la dagaalami mayo iyo meesha maaragtay iyo bangiga waxaan diiday iyo la dagaalami mayo. Waxaan la dagaalamayaa oo mas'uuliyaddan iskale oo xalka ka rabaa oo eedda saarayaa ciddii waxaan iga gaday, wixii ay iga gaday inay shaqeeyaan oo say tahay u shaqeeyaan. Marka kolley aniga meesha dadku inta badan aysan ka fiirinayn, dee iyada mas'uuliyaddeedana ka qaadi mayso oo maaragtay dowladda federaalku dee iyada haddiiba loo aqoonsan yahay dowladdii qaranka inay tahay dowladdii federaalka tahay, inagoo dhan dowlad u tahay, Soomaaliya oo dhan iyadu xukunto, gooni goosad iyo hebel goosad iyo waxaa ku sheegtaanba ay dowlad u tahay, waa inay ka wada fikirtaa dadka maslaxadooda oo dhan. Waxeeduna waxa ay soo saartaana waa inuu yahay wax shaqaynaya. Hadday wixii shaqayn waayaan, dee wax iyada waxay ku noqonaysaa maaragtay sumcad darro iyo sharaf darro. Qofku markuu go'aan gaarayana go'aankiisa waa inuu yahay wax shaqaynaya. Marka kolley anuu angalkaasa ka fiirinayaa sida caadigaayoo oo maaragtay farsamada iyo sida dastuurkeennu hal qodob baa la soo qaadanaya, qodobo ka muhiimsan baa jira oo dowladdeennu waa federaal, waxaana loogu talagalay inay wada shaqeeyaan dowladaheen, dowladda dhexe iyo isteediyada iyo waxaasoo dhan iyo madaxdeenna oo dhan. Dastuurku wuxuu waajib kaga dhigayaa inay wada shaqeeyaan. Hadday wada shaqayn waayaan, dastuurkay wada jebiyeen iyagoo dhan, maslaxaddii bulshadaana meesha ka baxaysa. Hadhowna marka waxyaabahan oo kalaa imaanaya. Marka anigu kolley angalka anigu aan ka yara fiirin lahaa waxa waaye, idinkoo aad u mahadsan meelo badan baa ka fiiriseen, arrimo badan oo maaragtay maxaa lagu xallin karaa oo lagu caddayn karaa, sida haddii qofku baasaboor Soomaaliya qaato laakiin baasaboor kale uu ku dhoofayo. Waa arkay dad badan oo markaan marar badan baa dhoofaayo baasaboor Soomaaliya wato oo markay waddanka tagaan say lacagtaa u iskib gareeyaan lixdankaas inay ay baasaboor Soomaaliya la soo baxaan, waa arkay. Laakiin dabcan dee waxaa jira qofku diyaaradda waxa uu ku raacayo unbaa documenti u ah oo documentiga uu ku dhoofayo unbaa sharciyadiisa baa laga rabaa. Marka waxyaaba badan meelo badan waa ka fiiriseen in waxyaaba badan loo baahan yahay dadka diasporada ah in ID aqoonsi la siiyo, in aan iyaga lagu xirin fiiso, inay waddankan dad ay dhalada yihiin ee aysan ahayn. Haddii baasboor Soomaaliya qaataan oo dabcan baasboor kalena wataan oo labadii baasboor isku wataan oo kale, inay maaragtay ay waddankii tegi karaan iyagoo fiisadan iyo waxaan iyo waxyaabo kalena way jiraan oo lacagaha hadda meelaha lagu qaado, oo anigu hadda waddanka meelo ka mid oo aan ka warhayo lacagaha lagu qaado fiisa maaha, waa entry charges baa la yidhahdaa, wasaaradda maaliyaddaana qaada. Marka entry charge macnaha fiisadii waa wax kalay noqonaysaa oo macnaha haddii la yidhahdo hadda dowladda federaalka fiisa soo rogtay oo fiisa xagga ku qaadatay, steam dadkii aeroboorada ka shaqaynayay oo dadkan u servi garaynayay oo diyaaradaha ka shaqaynayay oo amnigooda iyo nadaafadooda iyo meeshay ka degayaan ka shaqaynayay, haddii aysan dowladdii federaalku iyadu aysan joogin, dee cidda jooga charges bay rabaan. Laakiin dowladdii federaalka laga rabaa inay waxaasna kala qaybiso oo maaragtay iyadu wada hadlaan oo wada xiriiraan oo waddanka dhan ay dowlad u noqoto. Haddiisan dowlad ahayn u noqonayn waddankaysan dowlad u ahayna, maaragtay waxeeduna aysan shaqaynayna, Dee dadka inaysan dhibaatayn weeyaan qaba. Waa mahadsantihiin cunayo raalligaa haddaan ku dheeraan.
Ah, maya, waa mahadsantahay Saciid, soo dhawo mar labaad. Waxaan siinay Cabdiqaadir oo runtii in badan la sugayey. Laakiin waxaan isweydiinaya Saciidow, haddii dee fiisaha ee dowladda federal jurisdiction ay leedahay tahay ee bixisay lagu qaadanayo online, hadduu qof maamul goboleedyada qaarkood qaarkoodna ogolaadeen, qaarkoodna dhahayaan maye, annakanu markaad noo imaadid garoonkeena ka soo degtay waxaan kaa qaadanaa 60 kale, culayskaasi ma dowladda federaalkaa saartay mise maamul goboleedkaas haddana ka sii qaadaya 60 qof fiisa dowladdii dhexe ee siisay? Yani dowladdii dhexe qof soo qaatay lix
Ay waddanka ka wada shaqeeyaan. Haddii aysan waddanka ka wada shaqayn karinna, in sidii xaal mastuurka oo awalba waddanka loo waday ay ku wado. Laakiin anu meeshaan ka fiirinaya waxa waaye dabcan mathalan hadda meel ka mida Soomaaliya oo diyaarad, waxaan malaynayaa afar airport baad Soomaaliya diyaarado international ay ka degaan. Afarta hal mid oo ka mid ah dowladda federaalku bay ka maamushaa, inta kale ma maamusho. Dabcan meesha ay maamushaa meelo badan bay entry points u yihiin oo diyaarado loo kala laga sii raacaa. Qofka marka Beledweyne u socda ama Jowhar u socda ama Kismaayo u socda oo Xamar diyaaradda kaga degay ee maaragtay Qatar Airways ama Turkish Airline kaga degay, dee markuu Xamar ka tago, Xamar baa markii horeba lacagta looga qaadayay. Markii horeba hadduu Xamar ka baxo, Kismaayo tago ama Beledweyne tago ama meel kale tago oo Soomaaliya ka mid ah ama xataa Garowe tago, cidina lacag kama qaadayn. Cidina awal lacag kama ragin. Marka dabcan dadkii halkaa u socday oo entry pointska u tegay u socday ayaga wax dhibaataa kuma qabaan, laakiin dhibaatada waxaa qaba dadka dowladda federaalkuna hawada ku xukunto, localkana dad kale ay xukumaan ee dowladda federaalku aysan ku xukumin. Bulshadaas in la dareenkooda laga fekero iyo aragtidooda laga fekero iyo culayskooda laga fekerana waxay la tahay waa sax. Dowladda federaalku marka waxaa laga rabaa, anigu kulley aragtidayda, waxa ay bixinayso waxaa ka horeysa oo ay ballan qaadayso. Waa dowlad, waa qaran. Jeegga ay bixiso waa inuu shaqeeyaa. Hadduu shaqayn waayana waa inay xalisaa. Laakiin qof miskiin ah oo isagu arrimaha siyaasadaha iyo waxa laysku ceyrsanayo iyo waxa isdiidan iyo waxa iskhilaafsan iyo waxa xukuma aan dan ka lahayn, laakiin raba waddankiisu inuu meel ka mida soo booqdo, in dowladdii federaalkuna ay hawada u dhigato maaragtay, iyadoo qarankii Soomaaliya sheega magaca isticmaalaysa, dastuurka isticmaalaysa, dhigato oo tiraahdo may diyaaradda ma fuuleysid. Waxa ay ka iibisaana uusan localkii ka shaqaynayn, oo marka la yidhaahdo de facto meeshii marka la tago dad kale ay qaabilayaan oo dadkii waxaan ka soo gaday aan ahayn, dee xal baa laga rabaa. Marka hadba sidii loo jabo baa loo dhutiyaa baa layidhi. Dowladda federaalku ama waa inay dee dowlad qaran noqotaa oo dastuurka iyo xeerka iyo waxaan sheegaynaa ay wada isticmaashaa, ama waa inay noqotaa mid jaban oo maaragtay wax tartiibisaa oo bulshadeeda u naxdaa oo duruufta iyo waxa qadarisaa, kana shaqaysaa in duruuftan laga baxo, oo ay ka shaqaysaa warqadda ay shaqay lacagteedu. Hadda fiiri, dowladda federaalka hadday hadda lacag soo saarto oo dee waddanka haddaysan ka talin, lacagteeda yaa isticmaalaya hadhow, yaa ka qaadanaya? Waa inay moogtahay, waa in ay waddanka oo dhan lacagteedu ka shaqayn kartaa. Just fiisaduna waa
Ah, Saciido, dadku waxay inta badan ku soo celceliyeen, waad adna waad dhici kartaa inaad maqlayso, waxay dhaheen dad maadaama immigrationku dastuuriyan uu yahay jurisdiction federaalku leeyihiin, maamul goboleedyada xaq uma laha, awoodna yani xaq uma laha, dastuurna ma aha inay magarata rakaabka international ka qaadaan waxa loo yaqaano visa.
Ay iyagoo isla ogaa ay warqado iyo nooca oo maaragtay dadka ajnabiga iyo waxaa la siin jiray wasaaradda amniga iyo, laakiin fiiso la gooyo oo fiiso ku qoran tahay Oo fiisa ah ma jirto. Lacagtan waa lacag maadaama qofku baasaboor ajnabiya wato ay isla wada ogaayeen ayagoo dhan, Soomaaliya oo dhan, dadka wasaaradaha duulista hawada iyo ay ka wada isla ogaayeen. Waana lacag intri ah oo gelitaanka waddanka ay ku gelayaan ee fiisa ma ahayn. Marka hadda macnaheedu wuxuu noqonayaa hadda lacagtan waxaa la rabay lacagtaanu inay meesha ka saarto lacagta intriga oo xataa Xamar qofka ka degaya dee oo dowladda federaalku ay maamuleysay lacagtu intri bay ahayd ee fiisa ma.
Laakiin Saciido, qodobkaas entryga leedahay, entryga soomaha dee waa entry visa, hal entry baa internationally laga laga yaqaanaa soomaha.
Maya, intri maya, waa arab fiiri waa
Adduun adduunka hal entry sooma jiro? Ma laba entry baa jira mise anaa khaldan?
Fiiri, macnaha waxa waa waa adigu waa service, waa lacag adigu waa lacag service ah.
Adiga service aa loogu yeeri karaa, waxa kale ma aha entry kuwa kale. Service dhahaa.
Airport fee de, airport fee de, airport fee.
Waa airport Waa airport fee waaye ama entry fee ama waxa ugu yeertidba adigu waa lacag service ah. Lacagtaanu fiisa ma ahayn. Hargeysaan waa ka degay, fiisa layguma dhufan baasaboorka, warqad fiisaa layma siin, lacagta waa layga qaatay. Xamar waa ka degay, isku mid bay ahayd. Garow waan ka degay, isku mid bay ahayd. Weliba si fiican, weliba iyagu waxyaabaha ay ku fiicnaayeen anigu hadda soo May,
Xamar fiisay dhiibi jiray ilaa 2002 alif anigaa tegaya, fiisay ku dhiftaan dhowr 3 bilood ah.
Waa hayaa baasaboorkayga hadda. Anigu waxaan tegey waxaa ka soo wareegtay 9 bilood, 9 bilood ka hor baa Xamar baan tegey. Marka anoo Nairobi markaa ka imi 60-kii dollar baa layga qaatay, wax fiisa oo laygu dhuftay iyo xataa tiimbar haygaga dhufan inaan ku yiri baasaboorka, warqad fiisaana layma siin. Marka waxaan ka wadaa duulista hawada iyo barnaamijkan duulista hawada iyo runtii si fiican bay u wada shaqayn jireen markii hore. Anigu intaan ka ogaa si wanaagsan bay u wada shaqayn jireen, wayna waa siyaasaddana way ka marnayd oo lama siyaasadayn jirin, mana saamayn jirin khilaafyada siyaasadeed ee markaa dadka Soomaaliya meelaha kala haysta ama madaxda ka ah waxyaabaha isku hayaan iyo ma saamayn jirin. Waxay samayn jireen dhaqaalaha hawada bay qaybsan jireen, waxay isla manage garayn jireen, maaragtay barnaamijka duulista hawada oo dhan bay ka wada shaqayn jireen, waxbay information sharing bay yeelan jireen, shirar bay geli jireen, experience exchange bay samayn jireen oo waxbay isu dirdiri jireen. Si macnaha mandatoryan ah waxa Xamar baa looga wada maamuli jiray iyagoo dhan. Laakiin hadda sida muuqata waxaa muuqata inaan dee wixii wada shaqayntii aysan, inkastoo dee hay'addaas iyo hay'ad duulista hawada iyo hay'addan labay kale yihiin, oo hay'adda aeroboorada iyo waxaas maamushana waa hay'ad, hay'addan immigrationka iyo maaragtay baasaboorada iyo kalena waa wax hay'ad kale, oo laba hay'adood bay kala yihiin. Anugu marka hay'adahan aadka u wada macnaha aan u ogaa wada shaqayntooda oo mararka qaybtood iyagoo aad laysu hayo oo ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama federaalka ha noqoto, ay siyaasadda laga ilaalin jiray waaye. Arrintaana waa in siyaasadda laga ilaaliyaa, maaha il siyaasadeed in lagu fiiriyo maaha. Dadka madaxda meelaha joogana inay il siyaasadeed ku fiiriyaan maaha, il dhaqaale inay ku fiiriyaan maaha, waa inay ku fiiriyaan il administration ahaan, waddan ahaan ay ugu fiiriyaan. Bulshadana wixii maaragtay dhibaya oo dhib u keenaya, dee inay culayskaas way wada yeelanayaan oo maaragtay hadda cid gooni ah ma yeelanayso. Ninka hadda airportka jooga oo Hargeysa jooga oo isagoo Hargeysa maamula oo shaqaalaha laga rabo lacagtooda oo maaragtay wax walba laga rabo oo amnigii laga rabo oo servicekii laga rabo, dee xaq buu u leeyahay lacagta hawada lagu qaadanayo in lagala heshiiyo, qoondo looga sameeyo, laga wada hadlo. Hadday hadda saa u wada hadleen oo wax ka heshiiyeenna dee dhibba ma jireen. Hadda siday u tahay oo hadda ay u muuqato lacagta 64-ka doolara, inkastoo afar lagu sii daray oo afarta maaqa waxaa lagu yidhi qola kaa iskale afarta, lixdankii unbaa dowladda u xaroonaya.
Waa transaction fee baa igu maqaala, waa credit card ama card fee-ga la qaadanaya haddaan khaldamay.
Haa. Marka waxay ahayd hadday qaadatay lacagtii oo hawada ku qaada, macnaha hawada ugu wada qabatay oo iyagoo dhan u qabatay, shaqayba u fududaysay. Laakiin dee waa inay iyadu wixii qaadata maaha. Haddii laakiin isteediyada iyo dadka eraborada maamulaya iyo dadka madaxda maaragtay hadday og yihiin in waxaan heshiis ay ka galeen oo ka heshiiyeen oo ka wada hadleen, iyada dowladda federaalkana xaqoodii dee iyo wixii inay soo rogto iyada laftiga dowladda federaalku marka waxaan la siinayo maaha hadda inay wixii iska qaadato, laakiin waa inay wixii deegaankii iyo dadkii wax ku celisaa.
Waa inay waxaa dadkii ugu adeegtaa. Hadday dowladdii lacagtii iska qaadato, dadkii aysan ugu adeegeyn oo aysan meeshii gaarayn, de iyada lafteeda waa dhibaato kale oo u baahan in la fiiriyo. Marka aslanna waxay ka imaanayaan waa wada shaqayn la'aanta. Markaynu soo dhoweynayno in dadku, in madaxdu sii kala fogaato oo maaragtay madaxa isla galaan oo isku baaba'aan, dabcan dee innaga bulsho ahaan baynu u dhibaatoonaynaa. Taa waa inaanu la soconnaa oo maaragtay innaga mar walba waxaa maslaxadii inoo ku jira inay nimanka madaxda inoo wada ahi ay inoo wada shaqeeyaan, inoona wada adeegaan, maslaxadeennana ka fekeraan.
Aad baad mahadsantahay Saciid, aad baad mahadsantahay waqtiga.
Laakiin mar walba nin walba aad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Waa fiican tahay aragtiyaha kala duwan, waa soo dhaweynaynaa. Saciid wuxuu taagan yahay dhaqaalaha ka soo xaroonaya waxaa munaasib ah in laga wada hadlo. Waa valid point, taasi waa la qabaa. Marka soo dhawow Cabdiqaadir, in badan baa sugaysa. Waxaa kaloo nagu soo biira arkaa Ismaaciil Cusmaan waa nagu soo biira, isagana waxaan rabaa inaan kama siiyo isaga, laakiin Cabdiqaadir iyo Dhuux iyaguna in badan bay sugayeen.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaad.
Cunayo, waa ku salaamayaa adiga iyo madasha dhammaan, aada u mahadsantihiin. Niyo horta anigu ma aqaano horta wax laga qaylinayo. Waxaa moodaa inaan uun wax kasta inaan wada hadal ka galno ay caadi noo noqotay. 2002 alifka igu horreysay ee Muqdisho aan tago ku laabto sidaan u soo baxay. Visa jirta mar walbaba. Walaalkay wuxuu yiri visa ma jirto. Hadda waxaan gacanta ku hayaa baasaboorkeyga 2020 December, visa 3 biloodaa la igu dhuftay. Isla baasaboorkii aan wataa 2023 waa la igu dhuftay. Waa visa caadi ah oo sticker ah ayaa igu taala baasaboorkeyga, waa Netherland passport. Marka lacagtaana viisaha waa la qaadayay. Hadda markii igu dambeysay Xamar waxaan tegay July, aniga iyo wiilkaygaa wada tegaynay. Dadaa isoo waca, waxaa la igu yiri haddii wiilkaagu uusan ku dhalanin Soomaaliya, visa u baahan tahay. Waqtigan waa ugu yaraa, marka hore kama fikirin. 3 days ay dhineed, maalin weekendiya bay ahayd, labadii maalin oo kale si cariiri aanoo mashquul ah aan xaaska u dira. Waxaan idhi ilaa waa ilaa shakigaan ma qaadi karee, iga soo caddee oo safaaradda tag. Safaaraddii tagtay, sidii ay noqotay sax. Wiilka waxaa la yidhi maadaama uuna ku dhalan Soomaaliya waa inuu visa qaataa. Visa ay ka soo qaateen London. Aniga waxay dhaheen aabbaha uma baahna haddii uu Muqdisho ugu qoran taha baasaboorka. Dabcan baasaboorkeyga marka waxaa ku qoran inaan Muqdisho ku dhashay aniga. Marka airportka markaan tegay Heathrow, isla markii su-aasha ugu horreysayna weydiiyaan waxay ahayd wiilka baasaboorkiisa ay ku dhegeen. Intayna visa iyo fiirinin waxay dhaheen visa u baahan yahay. Marka waxay waa soo qaadanay already, waayo baasaboorka si fiican u fiiriya, sidiyaa loogu dhiftay. Anna Muqdisho sidii aan ku tegey. Okay, marka ma dadku maxay ka qaylinayaan? Ma waxaa la diidayaa fudeydkan? Aniga markii su-aasha is weydiiya safaaradda waxay ahayd, war haddii wiilkaba ay rabaan inay visa uu inta ka qaato, waay aniga iiga reebayaan? May wixii dhammaa dhinacay isku maraan oo weliba hadda markaas e visa oo kale markii la dhaho, aniga waqtigaana igama dhumi lahayn, systemkana saasaa fududayd, because anna inaan Muqdisho ka qaato, wiilkaygana London ka qaato, haddana hal safar aan wadanahay, macnaha wax macnaa ma samaynayn. Waxaa macno samaynaysay aniga asaga inaan e visa qaadano,